Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheeko kale oo aad u xiiso badan. Sheekadan waxaan kasoo qaadan doonaa buugga Tumbuule Doob iyo Darmaan oo laga heli karo sheekooyin aad u xiiso badan. Buugga waxaa qoray Suldaan Qabdiid, waxaana kasoo qaadan doonaa sheeko dhex martay Heybe iyo Habboon. Sheekada oo aan kusoo koobi doonno hal qayb waxay ku bilaabanaysaa: waxay ahayd berisamaadkii iyo xaaje la buunbuuniyey. In gu iyo gada la qiyaasa mooye ama wakhti qofna ma sixi karo sooyaalka dhabta ah oo ay sheekadaani dhacday. Waxaase lagu qiyaasi karaa horaanta qarnigii 20aad. Geyiga ay sheekada ka dhacday waa dhulka loo yaqaano Sibi oo aan hore ugu soo sheegnay buuggeenna meesha uu ku yaallo. Waa meeshii uu gabyaa hore lahaa: malaha intuu ku habaabay tub ma laha, tilmaam laguma helo, toomihiisi biye tamyuquley ilaah kuma tigaadeeyo. Labada qof oo ay sheekadan ku saabsan tahayna waa Heybe Weyrax iyo Habboon Kaahin. Sida aynu kor ku soo xusnay, bulshadu waxay ahayd kala haab iyo kala waayo. Waxay ku kala duwanaayeen degmo iyo dan labadaba, balse waxaa jiro xilliyo ay bulshadu isdhex degi jirtay, sida labada xilli ee kala ah guga iyo dayrta. Sidoo kale waxaa dhici jirtay in mararka qaar lasoo wada ceel fadhiisto, walow ay xilli diraac ah oo mashquulku iska badan yahay tahay, haddana waxaa dhacda in biyocabka diraaceed la isku saansado, doogaadda ama tigaaddana la issoo beegsado. Haddaba sheekadan xiisaha badan ee aan ibagale idinkaga furi doonaa waxay dhex martay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo raacato reer miya wada ahaa, balse boholyow caashaq kala hawiray. Sheekadaani waxay ka dhacday dhulka Soomaali Galbeed ee uu saancadaalihii dhibidda lahaa ee reer galbeedka u hoolaalay Itoobiya ama siiyey. Waxaa la yiilay ama la deganaa dhul hodan ah oo barwaaqo iyo baldhiiro ah. Magac ahaan waa sida dhulka la magac baxay Sibi oo ah dhul siman oo jooggiisu sarreeyo. Waa dhul lagu goglay carro gaduudan iyo ciid ulan, cimilo wacanna lagu dalaalimeeyey. Jiilaal aan kululayn oo ciddu gashi iyo garab ay ku soo baxday ayaa laga soo doogay ama laga yimid. Kaliishiiba waxaa curtay roobab mahiigaan ah oo aan kala joogsi lahayn. Habeenkii waa uun mir, subaxiina waa mayay, halka maalintiina uu circaddaa hongi samadu tahay. Ma aysan jirin wax dhiilo colaadeed iyo dhowr ah. Waxaa si habsami ah loo degay dhul gabiib ah, horraantii kaliishana aan lagu habsan. Caleenta doogga, dareemada iyo dixiduna ay qardeen, welina aysan qaarin ama qalalin. Ramadka ayaa dhalay oo waxaa idigta looga qoolay kaymo dihan oo daadku mulacyeeyey. Kuray dhowr iyo toban jiro ah oo loo carbiyey habka iyo hanaanka loo ititibiyo ayaa hareero tuban oo nirgaha midkii daabtay hooyadii ka gaagixiya ama ka gayax mara. Garbaraaro magigan oo aan ceel iyo caws midna ka harin ayaa sahan iyo saqaafaba kormeer ku dul jooga geela, kuwaas oo aan docna uga dheeraan doog iyo diraacba. Dhista ramadka markii laga haago, bowdka geela iyo borarka dareemada ah ayaa lagu baqliyaa. Nirgaha dhashayna waxaa laga ilaaliyaa shaashadda iyo shilinta. Maalmaha reeraha loo hadhima doonto waxaa duleedka reeraha iyo damalada harkooda ku digriyeysa culimo afkooda iyo allabarigooda eebo iyo iniqba laga dugsado. Hablo guudka daban iyo barbaar fuulinkooda buuxo ayaa habeenba heel bannaan heelada ku tunta. Dumarku waa in ubadka daadihinayso, in dixi doonatay iyo in hoos joogga xoolaha ku howlan, maqasha awrta, nirgaha iyo weylaha. Hoos joogga meeldheer lagama dayo oo carruurta iyo dumarka ayaa ka adag. Duleedka reerka ayay farduhu isdugsadaan inta barqadiiba dareemada iyo doogga ka hirqadaan. Markii ay halkaas marayso, soo kuguma soo dhacaan humaagyadii heestii ay wada qaadeen hoobalada kale ah Xasan Aadan Samatar iyo Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool, erayadeedana uu curiyey Abwaan Xasan Ganey. Waa heestii Duntuna Iigu Kaa Xidhan. Abwaan Xasan Ganey oo aan anigu isleeyahay waa abwaankii dhaqanka, mar kale waa kii lahaa isaga oo xaaladan oo kale tilmaamayay: mar habeenku dhaxan wadan, dharaartiina kululayn, oon dhac iyo duulaan dhowr bahalo lahayn, oo reeraba isdhinac yaal, dhaabadoodu nabad tahay, oo dhiilo waaweyn, dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay. Habboon Kaahin waxay ahayd gabar Eebbe ku galaday qurux, qaab, qadan iyo qaayaba. Waxay ahayd mid si wacan oo akhlaaq ay ku dheehan tahay loo soo barbaariyey. Waxay ku soo kortay guri ay iyadu curad u tahay. Hooyadeed Qaali Rooble iyo aabbaheed Kaahin Caabi waxay u ahayd muraayad ay isku daawadaan oo hadba dacalka ifaysa. Looma barbaarin sida inta badan waalidka Soomaaliyeed ay ula dhaqmi jireen hablahooda. Waxaa dhalay aabbe diinta wax ka yaqaana oo cilmi iyo caqliba isku darsaday, kuna dhaqmaaday oo ku dhaqma. Aabba Kaahin wuxuu lahaa bahweyn.
Oo u haysay dhowr wiil oo uu iyagana si wacan u soo koriyey, balse jacaylka uu Habboon u hayay waxaadba mooddaa inuu kaligeedba ka dhalay wax ubad ah. Reeruhu markay ardo qabsadeenba ama macallin dugsi, wiilashii qur-aanka dhiganayay ee ay isku eyniga ahaayeen muquunadii laga bixiyey oo ahayd inta badan qaalin 3 ilaa 4 jir oo geel ah ayuu ka bixiyey aabbaheed Habboon. 14 jir markii ay gaartay, qur-aankana ay dhammaysay, kutubo dheeri ah oo uu aabbaheed aroortii iyo fiidkii u marin jirayna ebyadatay oo ay qaadatay cilmi dheeri ah, ayay waxay noqotay mid dumarka reerka ay iyada si hoose u toydaan ama u waraystaan masalooyinka daahsoon ee shareecada Islaamka. Isla sanadkanba waxaa iftiinka qorraxda kala tartantay quruxdeedii Habboon oo kasoo shaac baxday degmadii, fartana la isugu fiiqay ceel iyo carshinba. Hanaanka Eebbe u uumay iyo hanaqaadka Habboon waxaadba mooddaa geenyo godon nawaaleed ku kortay oo gu'yaal guudkeeda la qaban. Midibkeeda waxaad mooddaa galabeed, timaheedu culay madow oo seenfardood ah, afku waa dhuxul maygaag, ilkuhuna waa xabag barsho. Garaaraha xubnaheeda waxaa ku xindaaban xaad bulla ah oo aad mooddo xasowdii webiga. Qotonku waa qaabadii laanlibi oo qun u baxday, qoortuna waa qaabadii geri. Qunu hadalka iyo xishoodka waxaad soo xusuusanaysaa hablihii xuuralceynta ahaa ee jannada lagu sheegay. Markii ay qosashana qalbigaa qoobad lagaa gelin. Waa cagawadaadley aad koobkeeda mooddo samawade Axmed Siciiddii oo ay isku qoofeen Cali Duulane iyo Afxakame, gadaalkiina raggii ka gabiyey ay lahaayeen galabba nin bay caashaqdaa cagawadaadley, maantana tallaab cudiyaay Cali miyay raacday. Markii ay hanaqadaba haba ku haasaawaane, oosha ay u yaaliin inamada u kacay, aabbe wiil u hanqaaday iyo inan walba oo qaangaaray ayaa sheedda ka fiiriya markii ay sii baxayso iyo markay soo gelaysaba. Waa halkii uu hoobal hore lahaa: markaad hilinka mari amaad hawsha qaban, hingiliyoodayo hanqalooc baa i dilay, 16 gu baarka ha ka jarto. Gashaanti naasku u soo baxay oo guudkana dabatay, gayaankeeduna u tooghayo ayay noqotay. Waxay ka dhalatay qoys aan geel badan lahayn, laakiin dambaaba ama xoogaa leh tirooyin ari ah iyo fadhiyo lo ah. Yaraanteedii waxay ahayd qof isla weyn oo xarago badan. Mar walba waxay ku labisataa dhar aysan hawaysan dumarka ay isku fac yihiin iyada. Waagii baryaba iyo gabalkii dhacaba ka iftiin iyo waalan hablaha ay isku eyniga iyo oodda yihiin. Taasna waxaa sababay sixinka udgoon ee maakhiriga ah oo subaxii iyo cawayskiina ay ku subkato, soortana loogu gaaciyo. Tabadada gurigooda yaal codcodka kama idlaado oo kama dhammaado gu iyo jiilaal toona, halka ay dumar badan cunno ay raggooda iyo carruurtooda ay ugu daraan iska dhaafe basaas awgeed timihii buleen intii ay waayeen wax ay guudka mariyaan. Jiilaal ayaa laga soo doogay, waxaa loo hayaamay oo loo guuray dhul doog iyo aaran leh. Kaahin Cabbi oo ahaa nin dhaqasho badan ayaa aroor hore caynka hoosta uga geliyey dhul ay horay ugu sahmiyeen. Waxay beeshu sii hayaantaba waxaa lagaga daadiyey dhul hodan ah oo dooggu dheeraaday, curjintuna dhakooshay. Halkaa ayaa ciddii iyo reerkiiba baroosinta loo aasay, lagu degajebi oo lagu nagaaday degelkii, laguna nasay cid iyo coodba. Alaaba sidii dhaqanku ahaa, agabka aqalka reer miyiga lagu dhiso iyo kan lagu isticmaalaba waxaa samayn jiray dumarka Soomaaliyeed, halka ay gashaantimaha guurujoogga ah ay isku howli jireen soo guridda agabka cayriin, waxyaabaha aqalka laga sameeyo sida mayraxda, dixida, dhurbada, saxatiida iyo wixii la mid ah. Mararka qaarna wayba samayn jireen. Agabkaanna waxaa la heli jiray, inta badanna bixi jiray xilliyada beydiga ah sida guga iyo dayrta. Haddaba soo lama joogo xilligii ay Habboon agabkaas dhexda u xidhan lahayd arihii Habboon. Ereyga arah macnihiisu waa doonashada ay dumarku meel durugsan ama fog u doontaan agabka aqalka lagu dhiso sida cawska noocyadiisa kala duwan, mayraxda iyo wixii la mid ah. Muddo markii la deganaa gurigii isaga ahaa ee guga horraantiisii la degay, ayay dumarkii reerka u qaanshaarteen ama isku diyaariyeen inay doontaan cawska iyo mayraxda noocyadooda kala duwan ee aqalka laga sameeyo. Hooyo Qaali ayaa waxay istiri, waa tan oo curadaadii gashaantida noqotay oo birriba waa loosoo geedgeli doonaaye, maad aqal iyo adduun diyaarsatid inta aydan u guurin dhulkii dooxada ahaa ee dixida iyo dareemada midna laga heli jirin. Allah migane, sidii ay arrin ku go'aamisay hooyo Qaali, waxayna soo tooyatay bilista ama dumarka oo ay soo waraysatay meesha ay dixida u doonanayaan. Hooyo Qaali loo soo sheeg xilliga iyo xeeliga loo arrinsaday. Habeenkii ayay Qaali u sheegtay oday Kaahin In gabadhu dumarkaas ay raaci doonto oo ay cawsdoonka ka qaybgelayso. Kaahin ma uusan jeclayn in inantiisu ay hal habeen ka soo dhaxdo, balse hooyo Qaali oo ahayd oori uu aad u jeclaa, hadalkeedana uu aad u qadariyo, ayaa waxay ku qancisay inay gabadhu raacdo hablaha cawska doonanaya, maadaama ay inantu guurgal noqotay, hadhowna aqal iyo adduun laga rabo iyaga. Waana aqbalay arrintii aabba Kaahin. Geyigu waa nabad oo giraanle waa ninka dumarka kufsadee iyo geeljire midna dhib looga baqi maayo, dugaagna haba sheegin. Hal maalin oo gabbal iyo gadiid ah markii ay sii xuldhubnaayeen oo ay sii socdeen ayay gaareen halkii bartilmaameedku ahayd ee dixda iyo badhooqda lahaa. Goronyada iyo garanuugta ayaa gabdhihii wehel u noqday. Dixidii hamashka ahayd iyo diirashadii galoolka ayaa loo holaday. Dhulku waa cidla ciirsila, maalinkii oo dhanna waa dhegay jalaq iyo dhawaqa shimbiraha, habeenkiina waa dhawaqa ciyowga iyo dibadda ciideeda. Dhulkan cidlada ah wax welwel ah ma qabaan habluhu, sahayna waxay u sitaan garoor geel. Intay habluhu dixida guranayaan waxaa jirta suugaan ay isku maaweeliyaan iyaga oo kaligood isku hal celinaya. Waxay ku heesayaan: gugaan maanta da'ay, caws guduudka iyo ilogoob dixda, ragga geela liyo gobta miigan baan guurso leeyahaye. Dhawaqaasi mararka qaar wuxuu sababaa in meel fog laga maqlo lana soo dhegaysto. Maalin labaadii iyaga oo dixidii iska guranaya ayaa waxaa dhawaqii iyo dhaantadii meel fog ka maqlay barbaar afar ah oo saqaafo u ahaa geelal ay horay ugu soo sahmiyeen xero dhigooduna ahaa bankan bayga ah ee dixida iyo dareemada leh oo ay gabdhaha ka guranayaan. Waa doobab bayiga ah oo foolinkooda buuxo oo dhaqasho geel iyo dhooldhoolinta dhalayga mooyee dhugmo kaleba u tooghayn. In door ah ma aysan arag hablo guudka daban oo heello ku tumanaya xeel bannaan oo cidlo ah. Waxay soo ordaan oo codka dibacsan asii durugsan soo dhegaystaanba waxay mudh ku soo yidhaahdeen oo ay ku soo baxeen afar gabdhood oo qaaliga bartiisa dixi ka guranaya, cod macaanna isugu hal celinaya labo iyo labo. Hoosta ayay wiilashii iska fiiriyeen, waxayna yidhaahdeen: meeshaan rabnay roob igu eri. Hablihii way dareemeen markii ay hugunka ragga maqleen, joojiyeenna jabaqdii iyo heelladiiba. La isla soo istaag, durbana la isbariidi, la isbaray oo la istoyday ama la iswaraystay, kadibna la ismagac bartay. Waa caadadii dhallinyaree. Afarta hablood ka sokow inay arah wada yihiin oo ay soo wada doonteen dixidan aqalka lagu dhiso, waa xigto ilma abti iyo ilma adeer isku wada ah. Wiilashuna waa sidoo kale. Habboon sida ay hablaha u bisho ayaa wiilashana waxaa u bila oo dhex tamashlaynaya Haybe Weyrax oo lagu naanayso Haybe Reeme. Daawadayaal, intaanan u gudbin sheekadan quruxda badan, waxaan rabaa in aan idila wadaago barnaamijyo ka baxsan YouTube-ka oo aan bilaabi doono goordhow, kana tayo badan kuwa aan YouTube soo geliyo. Barnaamijyadan waxay anfacayaan dadka daneeya akhriska amaba buugta aan heli karin, iyo sidoo kale dadka dhegaysta buugtaba. Haddii aan ku hormarno dadka akhriska jecel, waxaan la heli karaa oo aan barnaamijkaas aan bilaabi doono kusoo gudbin doonaa taariikhda Soomaaliyeed, qisooyinka, sheekooyinka gaagaaban. Dadka dhegaysta iyagana barnaamijyadayda sheekooyinka ah iyo taariikhda, khaasatan barnaamijyadan dhegaysiga ah, waxay anfici doonaan dadka Soomaaliyeed ee dunida meel kasta ka jooga, sida kuwa taraagga wada, tagsiilayaasha, kuwa xafiisyada ka shaqeeya oo inta badan barnaamijyadeena dhegaysta, iyo dhammaan kuwa howlaha ku qabsada, iyo xitaa dumarka Carabta ka xamaasha ee Soomaaliyeed oo inta badan dhegaha surta, sidoo kale kuwa canjeelada nagu dubta. Dhammaan waxaan idinsoo wadaa barnaamijyo xiiso badan oo gaar ah oo YouTube-ka aan loo oggolayn amaba dadkii buugtaas iska lahaa ay diidayaan in ay faaral noqdaan oo ay YouTube-ka ku baahaan iyo baraha bulshada. Balse inta ka horeyso aan isugu imaano Telegramkan Qarnijoog ee aan descriptionka idinsoo dhigi doono ama qaybta commentiga ee muuqaalkan. Insha Allah join dhaha, waana mahadsantihiin. Haddii aan sheekada ku soconno, waa kuma Haybe Weyrax? Haybe waa dhowr iyo 20 jir aan weligii ka soo toosin meel hoog iyo heedaaro baahideed taallo. Wuxuu curad u ahaa aabbihii Weyrax oo ahaa hogaamiye hal toosan oo hiil iyo hooba tiisa lagu okoban yahay. Waxaa dhalay geesi abaanduulo ah oo tol iyo tagba lagu taamo, udubdhexaadna u ah arrimaha aloosma. Walow uu Haybe ku soo barbaaray dhaqidda geela iyo xanaanada nirgaha, haddana aabbihii wuxuu ku daray gole reerku qabsaday oo uu macallin ka ahaa Sheekh Yuusuf. Wuxuuna Haybe meel fiican ka gaaray qur-aanka, mase uu bogin oo ma dhammaynin. Markii uu golaha ka baxayba ama dugsiga wuxuu usha u qaatay horweyn uu aabbihiisa kusoo howshooday tabiciisa iyo tusmadiisa dhowr iyo toban jirkiisii ilaa maantadan la joogo. Wuxuu ceel iyo cawsba madaxweyne u yahay ku dhowaad 200 oo halaad oo ay iyagu xayiigtoodu dambaabaan. Axmed waxaa la dhaqa geela oo wehel u ah labo kuray ah oo isaga hoos uga yar, kuwaas oo dabadhoonno ama gacanyare u ah isaga. Reer Weyrax waxaa xiradooda dhooban noolkii jiif iyo joogba rag u diiday oo ay u heesi jireen. Wuxuu yidhi: gooday geesigu geerida horteed gaadasheeyoo geel la'aan diid, geel jacaylka Soomaalida awgeed. Gabyaa kale waa kii isagana lahaa: badda jeexayaa iyo berriga jaanta maryaaba, walle geel jacaylkan u qabo wou jarraba ruuxa. Malahayga waa xilligii uusan gabar habboon hawaysan jirin nin aan geel lahayn. Haashaalka kale ama xaragada ee uu Heybe ku darsaday qodobadii hore ayaa isagana ahaa joog iyo jamaal aluu dhaliyey, oo wuxuu hooyadii oo ah Jamaad Gurays oo guurkeedii rag badan iskumaan dhaafay, balse gadaalkii dambe Weyrax Carbe rag badan kala dhex baxay intuu maal iyo magacba u sheegtay. Aanu soo laabanno barbaartii. Galabtiiba waa la isbartay, waa dhalin iyo caadkeede, kaftan iyo sheeko goosgoos ah la isku tuurtuur. Amintu waa gabaldhac, cirka waxaa isku daliigay daruuro waaweyn. Xay foodda kore ka gaduudan waa daruure. Wuxuu soo reemay ama kusoo wareegay dhinaca galbeed. Habboon oo dhinaca gabaldhaca xigtay, cadceedduna quruxdeedii hore qurux ha kusii darto, ishana ha ku xado Heybe, niyaddana ha iska yidhaahdo: alla megane, tani waa middii uu aabbahaa ku lahaa, Heybow bal soo qooraami gabar aynu gugan u geed galno. Horaantii guga ayaa la damcay in Heybe loogu fadhiisto Idil Gaanni oo ay qaraabo yihiin, dhabankeedana lala fajacay. Laakiinse aanafooyin hore iyo isfaham darro ka timid gabdho horay loo kala ceshaday ayaa loogu diiday gabadhaas. Markii in muddo ah la kaftamay ayay wiilashii yidhaahdeen: gabdhow, waad aragtaan waa roobaad, geyiguna waa cidlo, xalayna dibjir ayaad ahaydeene, ina keena oo intaad geelasha u hoyataan caawa, berrina cawskiina iska soo doonta. Waa dhaqankii gabdhahaynee diididda. Balse duraansi ama baryo kadib taladii wiilasha way qaateen, waxayna yidhaahdeen: haye, iska taga oo geelasha xero usii oota, annagaa idiin imaanaynee. Sidii ayaana lagu kala tegey. Intii dhexda lasii socday ayay ragga qaarkii soo jeediyeen inay caawa dhaanta ka tumaan hablaha. Qaar kale waxay yidhaahdeen: war habluhu waa martiye, aynu iska dayno caawa oo aan habeen dambe u dhiganno. Iyo mayee, iyaga ayaaba u baahan wax madadaaliya, oo waa kuwii maantaba isku camirayay heellada ayaan fursaddan baylihin. Waxaa lagu heshiiyey in caawa cagta ciidda lagu bururiyo, heelladana la tumo. Dhankooda hablihii way walaaceen oo dumarkeennu aad ayay u xishood badan yihiine, waxay is yidhaahdeen: naa armaa nalala yaabaa, ma innagaa geeljiraha caano ku dhex dhammi karnaa oo marti u noqon karnaa? Alla magane, idinka dooxadiinnan iska joogo ayaa malaha idiin dhaanta. Iyo mayee, naacirku waa roobabow, dhulku waa cidla, cadowna iska badan, wiilashuna waa ilmo walaalaheen ahee ee aan iska dheelmanno. Guntii hadalka in geeljiraha loo hoydo la isku raac. Geelii la soo xareey, gabdhihiina gole ama ardaa qurux badan oo dareemo udgoon lagu kashkaashay, qoyanna lagu kufeeyey, muska geela looga jar ama looga dhis, geelashiina isu soo golo dhaceen. Cawadaranta fiid cawlba gabdhihii soo dheelmadeen, golihii carfoonaana la geey. Amin doora kadib ayay wiilashii gaawayo caano ah u keeneen hablihii. Umay soo geline, intay bowdka u qotomiyeen oo ismajiireen ayay ku yidhaahdeen: ilma adeerayaal, caanaha qaata oo dhamma, ciyaarna isku diyaariya gashaantimow. Wagar ayay hoos u yidhaahdeen gabdhihii. Wax saasa kamaysan cabin caanihii hablihii. Xoogaa kadib waxaa ku soo laabtay barbaartii oo aad mooddo inay ku soo tashadeen in caawa dhididku garbahooda qooyo, hablahana garaysku debco sida ay isku weeraaminayaan. In doora ayaa lala hadlay darmaanihii martida ahaa oo diidan heellada, laakiinse gadaalkii waxaa la qumanaatay inay wiilasha u halceliyaan, jiibta iyo jaantana la daadihiyaan. Wiilashii iyo gabdhihii oo isgarab socda ayaa markii in cabbaara la dhaafay jabaqdii iyo raamsigii geela, waxaa la dayday ama la raadsaday meel dugsi ah oo ay gooyaha ka xigaan hagooganayaal hoostooda xashaashku heehaabay, jabaqda shimbiraha iyo jalbeebta ciyowguna keli ku yihiin, dayax dhowr iyo tobanaad ahna dul hogan yahay sida dalaalinta. Heybe Riime oo ahaa wiil uu Eebbe cod iyo cagba ku galladay, hal abuurna u weheliyo, ayaa orinta dhaantada bilaabay. Wuxuu dabeebtay oo yidhi: sidii ula dhebi dharkeenka dhex baxay, dhuldhulanay dhawaaqa iilali. Damac Diini oo iyadana hablaha xagga codka iyo luuqdaba looga dambeeyey ayaa durbadiiba u halcelisay oo tiri: sidii ula dhebi dharkeenka dhex baxay, dhuldhulanow dhawaaqi iiladi. Heybe oo aad mooddo in uu sida aar libaax u soo boodaayo ayaa yidhi: libaaxeydii bay soo lalmiyeye, ma laabniye layn u joogsadaye. Si wada jir ah ayay gabdhihii jiibta u wada qaateen. Libaaxaddii bay soo lalmiyo, war ma labnidiine layn u joogsanayey. Wax dhulka la rigeeyo dhididkuna tifleeyo. Waxaa la gaaray saq dhexe, balse lama daalin oo waa tumbuulyo beryo kala baaday. Gugii maanta ahaana aan cagtaba lalmin, caawa ka horna hanjabaado afka ah oo uu mid weliba leeyahay adigaa daalay iyo adaa daalay ayaa la isweydaarsaday. Wiilashu waxay leeyihiin waa ballan eebbahey inaad daal awgii dharka qaar daadisaan caawa. Heybe oo ahaa aftahanka heelada mayalka u haya ayaa ku jalbeebtay erayadan soo socda. Wuxuu yidhi: dhaar waxaan ku maray, dhaar laahay ku maray, inaad dhabar joobtood dharka qaar daadisaan. Kama sitee dhinaca gabdhaha waxaa mayalka heelada u haysa damac diini oo guumaysnimo lagu xanto, yacni arooska ka dahday, eebbana kashkeeda ku galaday gobada maansada iyo godka tixda. Waxay ugu jawaabtay Heybe oo ahaa loofar dabaylo raac ah oo aan u aaba yeelin oo ku talax tegay tumidda waglada iyo tabaha dhaantada, jiib iyo jaamba, erayo aan ka dhicin kuwii dabaysha soo raaciyey ee hanjabaadda ahaa. Damac waxay leedahay waa ballan inaad hilmaamto hawshii iyo halihii geelii uu aabbaha ku soo raaciyey, waraabuhuna jaro sida aad aniga ii dugsanayso. Waxay tidhi: dhaar waxaan ku maray, dhaar laahay ku maray, inay dheeha waa hal magaceede iyo dhaayin kaa lumaan oo uu dhurwaagu jaro ama cuno, wax la rigto oo uu raggu reemo, habluhuna riixyaanba. Waxaa la gaaray gelinkii dambe ee habeenka. Danta la leeyahay ma aha oo keliya in dhaanto uun la tumo lana kala hoydo. Waxaan meeshaba ka marnayn xodxodasho iyo xuuraankii dhallinyaranimo. Heybe Weyrax oo horayba isha ugu turqaday Habboon Kaahin ayaa sidii aar libaax oo neef la gambiyey raacdana ka baqaya, hadba gaara daymoonaya oo maluugaha iyo dayaxa fiirinaya. Inkastooy ciyaartu u dhadhamayso, haddana wuxuu ka welwelsan yahay inuu hadhow Habboon heli waayo oo ay hohda horeba hablaha hareerta ka raacdo, hadalna ka diiddo. Taasina waa ku dilan iyo tacaddi isaga. Amin ay goorsheegtadu abbaare 7 saac oo habeennimo ku beegan tahay ayaa Heybe oo tumidda dhaantada kala dooran tahay barashada Habboon ku jalbeebtay erayo ay dulucdoodu tahay: wakhti inagu filan waynu tunnaye, ma iska kala hooyanaa oo howlaheena kale ma hogogelinnaa? Wuxuu yidhi Heybe: caawa dhaantadiyo dheeshu waa intaa, jeer damboon dhur raba. Intaas markii uu yidhi ayay Damac u fahantay in uu daalay Heybe oo ahaa wiilka ay loodin la'ayd leylkii caawa ahaa jiib iyo jaamba. Kadibna waxay tidhi: Heybe, dayrada dhaafoo dumar duunyo ma raacee, waa inoo duhurkii. Heybaa ku jawaabay: Damac dayra ma sheegine, duhur weeye cadoo waagii baa ku dilaacee, mar kaloon dib baanaba aan dareero bal eegga. Damac oo aad mooddo inay wiilka u dheeraynayso ayaan iyada oo aan u garaabin haddana ugu jawaabtay: libdhadoo soo baxdiyo waa qoraxdee, waa inoo leydha subax. Heybe oo u muuqdo in aanu la dhicin jawaabaha Damac ayaa diirka ka qaaday hadalladii daahsoonaa ee uu gud marayay muggii hore, wuxuuna si toos ah Damac ugu yidhi: in la ciyaaro ciyaaree, hadda ma iska kala hoyanaa? Wuxuu yidhi: in la tumo tunnaye, ma iska kala tagnaa? Damac way u garowday markaan Heybe, waxaynu ugu jawaabtay: in la tumo tunnaye, ninba tookadii. Sidaas ayaa habeenkii koowaad lagu soo gabagabeeyey ciyaartii. Sidii dhaqanka ahayd, durbadiiba barbaartii waxay bilaabeen isxodxodasho iyo xuuraan isbarasho. Marka la eego dhaqankii hablahayna, xataa haddii ay inantu guurka gayaankeeda gobollo kale iyo geyi durugsan uga soo heerisay, kollaba maysan dhici jirin inay si cad oo toos ah ugu bareerto haasaawaha ragga, lulla'aanna oggolaato. In doora markii hablaha la kala bixin kari la'aa sida ido goosan ah, gadaalkii midba gees ayaa loo bixiyey si laysku barto, labadii calaf isku lehna ambaqaadka wadaagahooda ka doodaan. Habeenkaas ayaa kow u ahayd Heybe iyo Habboon oo isku kaliyooba. Isbarashadii Heybe iyo Habboon. Amintu waa gelin dhexe, cirkana waxaa ku giblan guulaamo aan weli hoorin. Carrigu waa kaad oo qabow saas ah ma jiro. Kaymaha iyo juqaha yaxnigii ayay soo tufeen. Heybe oo aan baraad iyo bar u lahayn habeenka gabaabsiga jooga ayaa rumeeyey wixii hamigiisa ku soo dhacay shalay galab, kaasoo ahaa in mar uun isaga iyo Habboon isku keliyeystaan, kadibna inta goob ku showraan sheekana wadaagaan. Gooni ula bax Habboon iskuma laha wax aqoon ah oo aan ka ahayn muuqa iyo maqalka.
Codadka dibacsan oo ay isugu hal celinayeen fiidka hore, si hor leh oo ay walaaltinimo ku jirto, la isku bariiday, la iskuna waraysay, la is aqoonsay oo tan iyo heybta la is heybto, la isna toyday oo la is waraystay. Soomaalida isku deegaanka ah way iswada magac taqaanaaye, durbadiiba laba beelood oo ay kasoo kala jeedaan kala garteen Heybe iyo Habboon. Haasaawe aan badnayn oo kafankii dhallinyarnimo u badan la isweydaarsay. Intaas kadib Heybe si uu duluucda xaajadiisa ula wadaago Habboon wuxuu arar ka dhigtay maahmaahdan: Habbooney, horay waxaa loo yidhi geela sarajoog kuma rimo, xaajana soogsoog kuma baxdee, bal aynu salka dhigno in adeer. Inkastoo aysan jeclaysan fadhiga uu Heybe ka dalbaday iyo wakhti dheer oo ay gabayooxaan sii yuurarto ama meel bannaan fadhido, haddana mar dambe ayay ka oggolaatay kadaloob oo aan cago badan ku taagnayn. Taasna waa dhaqanka hablaha Soomaaliyeed oo aan run ahaantii aad u dabacsanayn marka haasaawe ama sheeko laga rabo. Kob gabiib ah ama meel damallo haduudilan dhexdooda ah ayay ishorka maruursadeen, iyaga oo isku jira masaafo 2 tillaabo ka badan. Waa inan ugub oo haasaawo barad ah. Mugdiga iyo xishoodka gabanta awgii indhahooda si toos ah isuguma dhacayaan, balse dhigaha ayay si deggan isaga maqlaan. Qacdii horeba Heybe waxaa u kulmay laba xaaladood oo lid isku ah. Waa tan koowaade, waxaa baraare iyo bilkhayr u ah in uu caawa hor fadhiyo Habboon oo aad mooddo inuu ugu haraad qabo sidii uu Cilmi ugu biseelay Hodan Cabdulle. Arrinta labaad ee middaas lidka ku ah waxay tahay welwel iyo hubanti la'aan uu ka qabo jawaabta iyo jawiga ku soo dhoweyn doonto Habboon. Miyay ka aqbali boholyowga aad soo bandhigayso, mise way kugu gacansayraysaa? Ma jirin jacaylkan casriga ah oo ay isku maaweeliyaan dhallinyarada hadda joogta ee waagaas sida laysku helo ayaa adkayd. Sidaas daraaddeed Heybe guur mooyee gaabsiba hiyiga kuma hayo. Ma jiraan warlalisyo, telefoon iyo waraaqa laysku diro midkoodna, kuwaas oo hadda si dhib yar laysugu gudbiyo dareennada togan iyo tabaalaha cishqiga ee tafureema gacanka moogan jooga. Haddaba isaga oo taas ka duulaya ayuu durbadiiba u dhacay duluucda yoolkiisa, wuxuuna daaha ka qaaday anafada xubbiga Habboon iyo inikhda dareenkiisa. Durbe wuxuu dhegta u saaray: Habbooney, haasaawaha raggu waa uun labo, nin guurdoon ah iyo nin gaabsidoon ah. Aniguna waxaan ahay guurdoon gayaan kuu ah, waana kugu qancay dhabtii qoys iyo qaayaba. Sidaas darteedna waxaan doonayaa inaad qormo ila yagleesho ama xiriir cusub. Habboon oo aad mooddo in sheekada iyo shukaansiga uu hor leeyahay ayaa Haybe siisay jawaab aan kashkiisa dhuxulihii hibashada ka dhimin. Waa satiraab laga fisho inan walba oo Soomaaliyeed qacda hore ee xudxudashada. Waxay si dhib yar u tiri: Heybow, ma xuma isbarashadayna iyo sheekadayna midna, balse arrinkaas aad ii soo bandhigayso waa guurkee, diyaar uma ihi hadda. Dabuubtaas xajiinta leh kama garaabin Heybe Weyrax, kumana qancin jawaabta inanta. Ma quusane, kartidii uu rag lahaa ayuu sameeyey oo waa uu sabaalay kuna sasabay oo doonistii waa aftahan gola kafuulee waa uga maamaahay oo ku yidhi: Habboonay, gabar waa sugto, ninna waa socde, ee sidaas ha odhan in adeeray. Wuxuu sabaalo oo haddaba hadallo dux leh iyo dabuubo toolmoon ku durhantaba sidii hore ayay xoogaa ka soo dibacday Habboon. Wakhtiga ayaa isgurayee waagii ayaa soo dhowaaday, iyagoon waxba isku nudin amaba aan meel wax isla dhigin. Walow aysan fari ka qodnayn arrinta Habboon, haddana Heybe wuxuu ku faraxsan yahay in uu soo hooyey laba guulood oo xaggiisa muhiimka ah. Kow, wuxuu hor fadhiistay oo doonistiisiina u soo bandhigay Habboon. Labo, waxay Habboon ka oggolaatay in ay mar kale kulmaan, arrintaasna kasii wada showri doonaan. Laamalugudyuhu goortii ay mud soo yidhaahdeen waa xiddigo waa berigii soo baxee, jalowdii fiinkuna soo dhowdahay ama dhibadka, ayay halkii ka huleeleen, iyadoo sidaa goray haldhaa ah ama geeyo ugub u taxaashaysa oo tallaabada hadba too ku dhufanaya. Hiyiga Haybe waxaa ka guuxayo erayadan hoose: sambabadiiyo beerkaad ka siraadataayo, samri maayo jeeraan gogol kugula seexdo, sidaan doono kaa helo. Haybe habeenku waa ku yaraa, balse Habboon leylku waa u laba isbiirsaday oo wayba cagagogortay ama fadhigii ayay ku daashay. Haasaawihii habeenka koowaad waxaa lagu kala hoyday hibasho aan tamiis lahayn ama macno xooggan oo aad loo xiiseynayo iyo haydadow kalgacal ama daalaadhac oo aad mooddo inuu keli ku yahay Haybe Weyrax. Kulankii hore ee Haybe iyo Habboon waan ogeyn sidii uu kusoo xirmay. Ballankuna wuxuu ahaa inay caawa kulankoodii labaad kulmaan tumbuuladan, balse maxaa dhacay? Haybe Weyrax oo islahaa geedigii xalay Goob deegaan leh usii rar ayay nasiib wanaag ciyaartii lagu ballansanaa baaqatay. Maxaa yeelay Haybe oo ahaa lafdhabarta ciyaarta waa kii xalay saamaleelaye oo dhafraye. Barqadii markii uu geela dareeriyey ayuu intuu moos dhul biyo leh oo aan xerada aad uga fogeyn geelii ku duway, gocay udgoonna ka buuxsaday ina dheehaad oomadii gayaxa ahayd waa caano hal ina dheehee ayuu isgaraariyey ama seexday damal geela dhexdiisa ah oo dareemadu reeska ka dhuunyatay ama biyo ka dherigtay. Wuxuu galay hurdo libaax. Sidii libaaxa ayuu barqadii seexday. Waa hurdo aan aalaaba geeljiruhu seegin xilliyada doogaadda ah ama diraaca ah. Waa nin xalay oo dhan saamaleyl ahaaye ama dhafar. Goor aan goor ahayn ayuu soo baraarugay isaga oo aan geelii neef ka haynin. Amintu waa galab, cirkuna waa is soo wada qabsaday. Waa gu' barwaaqo ah oo mar haddii galab la gaaraba mahiigaanka riinkiisa iyo hilaaca mililaha ayaa durbadiiba karar iyo ufo oo geedaha ruuxa la yimaaday. Waa gu'oo geela intiisa badan waa dhalma ka dhowr ama ka sug, wuxuuna u baahan yahay in si dhiifoon looga dhaliyo, fooshana laga sugo. Haybase galabta geelii uu ku sheegnaa waxba kama hayo. Keligiisna kuma koobnayn arrinkaani ee waxaa la qabay qaadirada barbaartii ay dhaantada xalay wada tumayeen wiilal iyo gabdhaba. Halkii ay ballantu ahayd in uu caawa Habboon la haasaabo, Haybe oo galabta oo dhan ordaayay wuxuu fiidkii la soo hoyday hoq iyo haaraan. Fiidcowlkii markii uu xerada ku soo shubay intii uu geela ka helay, intii kalena uu isleeyahay aad u birmatid ama raadisid, ayay durbadiiba bullorooro caydh wadataa caash soo saartay. Dhibicdii roob ayaa soo dhacday. Bullo iyo boolo la tumaa ha joogtee, boqon weyn taalaad ee ka maqan ma doonan karo. Guulaamada roobka iyo gariirka onkodka awgii ciyaar uma hollan karo caawa, maxaa yeelay xeradii geela ayaa haawan. Yuuska nirguhuna waa uu beer qaaday Haybe. Walaahowgan wiilka beer qaaday waxaa sabab u noqday heelladii xalay iyo hablihii uu tan iyo daraad galaaminayay ee ku lahaa: dhaar waxaan ku maray, dhaar laahay ku maray inay dheehayo dhaayinkaa lumaan oo dhurwaagu jaro. Waa halkii ay ku heesi jireen qoltimaaladu markay geela hawadin. Heello wiil tumay oo hable eryaday oo hurdana galay. Habiyay ku halley oo ah hal magaceed. Haybe oo labada gaar daymoonaya ayaa fiidkii Habboon bowdka uga laliyey saddexdan meeris oo aad mooddo inay caashaq iyo calaacal isugu jiraan. Wuxuu yidhi: horweyn isdhalayoo haleelo watiyo dartaa ma u haleeyey hoobaaney. Fii dambe gooray tahay ayay qasab noqotay inuu Haybe guntiga dhiisha isaga dhigo ama gaabsado oo intuu qorigiisa candhalaabka ah deegta surto, go'iisana hulaabto, keligiisna cagta laalmiyo, geeliina doono, walow ay gufaacada iyo geydha roobka dhigaha maashaysay. Waa halkii uu abwaan hore ka lahaa: maradii gondaha tiil waxaan geystay lowgey, adna garo ujeeddada. Caawa ciyaar warkeed ma jiree. Sidii ayuu leelkii oo dhan Haybe hadba dogob iyo abeeso duuban digtahaayey oo uu jiiraayay. Geeljirihii kale wuxuu u qaybsamay in sidii Haybe howdka jaqabsaday, haamadayguna leefo ama dhaxanta, iyo in daalaadhicii xalay la kala daadatay oo golihii geela gerka iyo gundaha isgashtay. Walow aysan sida Haybe doonista Habboon dibadyaal ahayn, haddana waxaa sidaa ililaha hiyiga Habboon ka heedadaabaya rabitaan fiilaha nawaaxiga xudunta ilaa haysimaha wadnaha ku faafaya. Waxaa da'aya guulaamo mir ah oo aan onkodkiisa iyo hilaaciisa kala joogsi lahayn. Markaasaa iyadoo gedacad u jiifto, dhinacana dhulka ku hayso, nafteeda ku maaweelisay erayadii cajiibka ahaa ee uu curiyey Allaha u naxariistee Abwaan Singub. Waa heestii Hadmaa Gacalo Soo Noqon ee ku bilaabanaysay: guryo same haleeloo guban loogu sahan tegey. Habeenkii oo dhan wuxuu cirku ku do'o oo hadba kayn dhex jeexaba, Haybe oo geelii qayb ka mid ah bahal ka laayay ayaa isaga oo urugo iyo uurkutaallo la hitinaya intii kale isku soo haldhabeeyey. Galacdii waaga ayuu laba eydin oo ah geela horweyntoodii oo uu libaax ka makalay ama ka dilay intii kale oo idil xerada ku soo shubay. Haybe intii xalay oo dhan uu juqaha jaqantida iyo jilmiska leh gaaf wareegayay, maankiisa waxaa ku loolamayay laba arrimood oo kala ah boholyowga Habboon iyo geela bay hoofay. Maalinkii dambe ayuu is yidhi: bal meesha ay arrini marayso iyo wixii xalay kaa dambeeyey barbaarta warayso. Wuxuu tooyday ama waraystay geeljirihii, waxaynu u sheegeen in gabdhihii xalay aan waxba la weydaarsan oo aan lala sheekaysan, jaantana aan la rogin. Allay lehe waa wax wanaagsan, ayuu Haybe niyadda iska yidhi. Galabtiiba wuxuu abaabulay in caawa boorka laga hurgufo heelladii baaqatay, uuna hilindayo haasaawihii Habboon oo hiyigiisa migli mariid leh ku noqday. Wuxuu keligii nidar ku maray inuu caawa Habboon axdi caashiq iyo ililo kalgacal uurkeeda ku beero, arad iyo oorina ogolaysiiyo. Dareen caashaq Doog haween, dad iyo duunyaba waa lasoo nabad galay. Cawayskii ayaa sidii ballanku ahaa la isugu soo baxay ciyaartii loo madlanaa. Waxaa la tegey ambogabiib oo ah meel ciyaarta lagu tumi karo oo bannaan ama adag oo daadkiisa lahay qururuxii iyo qorajabkii daadxoortu ay foofisay oo roobkii ayaa qaaday. Jawigu kii xalay waa ka duwan yahay oo caawa waa kaad aan kuleel iyo qabow midna lahayn, walow uu dacalka galbeed hilaac candhaweyn kasoo biligleynayo, daartu waa berina dahaarka laga fiiday dayax 14aad ah. Haddana barbaartu waxay ka walaac qabaan mirtifle mirtii xalay oo kale oo ciyaartana ka baajiya. Orinta iyo irdaha heelada laga galo ayuu durbadiiba Haybe oo uu ciil qabay ciyaarta iyo codka Habboon ku tiraabay dabuubahan soo fool leh. Sidii ula dhebi dharkeenka dhex baxay, dhuldhulanay dhawaaqa iilaliyay, durbo uga hal celiyey darmaanihii waa dumarkiiye oo ku hal celinaya. Sidii ula dhebi dharkeenka dhex baxay, dhuldhulanow dhawaaqa iilaliyay. Haybe oo aad mooddo inuu ciilkii xalay qabo oo geeliisii ka dhumay ayaa yidhi: xalay bay baaqatoo caaway birma tahee, u balwey sidii baxsan iyo magool. Inta bannaanka la kala joogo ayay weyse dhowran tahaye, ee mar haddii heelada afka loo kala qaado waxaa dhaca loolan ciyaareed oon laalamadood lahayn ama hurdo. Mar waa qardoofe, mar waa halxiraale, mar waa ammaan talantaale ah, marna waa bardoodan afka ah oo aan laysku turaynin. Habboon oo aad mooddo inay hilow dihan u qabto dabuubaha Haybe soo dalandalinayo ayaa durbadiiba kusoo jawaabtay: xalay bay baaqatoo caaway birma tahee, u balwey sidii baabullaha libaax. Si diiran oo aad mooddo inay iyagu qudhooda tabeen cashirkii xalay baaqday ayaa laysku qaabilay. Wax ciyaartii la tumaba saq dhexe gooray tahay ayaa heeladii lasoo gebagabeeyey. Haybe oo aad mooddo inuu qandhaysan yahay ama xumadaysan yahay, xanuun baabi'ihiisana uu yahay Habboon ayaa fagaxdii ciyaartaba ama lagu kala tegey darafta iska lulay. Habboon oo aan iyadu u muuqan qof dubaaqiisa ama qalbigiisa boholyow raray sida Haybe oo kale, kuma uusan rakanin sidii habeenkii horee. Iyada oo dhaqankii gobannimo iyo kii gabarnimo midna gees marin ayay ismaqiiqday oo ay hugufkii hablaha ufaha u gashay. In doora markii uu daba hadaaqay si deggan oo naxariis lehna u sabaalay ayay garowsatay gooha Haybe, kadibna gooni ayay ugu baxday iyada oo u heetin sidii geri goora siman hadba gees u taxaashaya. Damala hagoogan iyo duud dareemo leh ayuu Haybe ku hidqiyey geenyadii sida timirta Basra ama tufaaxa Afgooye ee labaynta lahayd. Erayna la kala odhan og, eebbana la kala bari oge, sow caawa uma gudboona Haybe inuu qalbigeeda dhigo dhabaado xubbi ah iyo caashaq oo la mid ah kuwa isaga saaran. Indhayargaradka suugaanta iyo hiddaha sooyaalkeenna ku xeel dheer waxay yidhaahdeen wadiiqooyinka uu qofku hal abuur ama suugaanyahan ku noqdaa waa afar wadiiqo oo ka ah: 1, hiddaraac iyo isirbeeg; 2, hibe eebba la sii; 3, howle keentay iyo arrinkeen; 4, iyo horarmaal ama afmaal. Halkan oo kale markay arrintu qandoodsato soo looma baahna aftahan oo eree toosan kuul wareema inanta. Haybe wuxuu ahaa nin ragga fadad dheer ama aftahannimo. Waxaa dhacda in hablaha midii quruxdeeda iyo qoyskoodaba la hollin waayo ragga qaar ee afkooda kusoo xirigeliyaan iyagoon isbaba lurin. Aan tusaale usoo qaadanno daliilkii uu Ismaaciil Mire uu wiilkiisii Xasan la odhan jiray ku hoga tusaaleeyey dowyaha dunida iyo dariiqyada kala duwan ee uu qori xiraaluhu u maro hanashada yoolkiisa. Darwiishka wiilkiisa biday dhoyla'aan iyo dhoohanaan. Gabaygu ma dhammee. Waxaa ka mid ahaa miirisyadan: Xasanow xuus kugu dilaa ubad xumaadaye, Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xusuus badane, xiniinyaalihii kula sinaa waa kan xoogsadaye. Waa dardaaran dheer oo abwaanku wiilkiisa ugu sheegayo, walow aysan bilistu dumarka isku mid ahayn oo aan la odhan karin dhammaantoodba waa lagu soo xerigelin karaa hanti afmiinshaarnimo oo keliya. Haddana way dhacdaa inuu mararka qaarkood inan bilic iyo basarba boqor u hibeeyey, barbaar aan islulina si dhib yar wiil ula baxo. Suugaantu waxay ahayd hub aan danab iyo duunyo toona ahayn oo raggii Soomaaliyeed ee hore ay afkooda ugu guursan jireen si la mid ah hantida, waxayna ku heli jireen gabdho la gooyn waayey oo guunyo iyo galadba lagu waayey. Haddii maanso qiimaheed iyo qaayaheedba dhabeel ama gabar qurux badan lagu soo xerogeliyo oo reer lagu dhiso, riyo welibana ay rumowdo, waxay tiisa raysku gaari lahayd, raasna iyo galeeli lahayd qaarigii xubbiga ee Hodan Cabdulle owgeed dhuunta loo dhigay. Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari. Intaan helay howraar boholyow, hadima dumar, hees iyo gabayba ma arag mana maqal kuwa la mid ah ama u dhow tixihii uu Boodhari u mariyey Hodan Cabdulle, balse nasiib darro kama helin jalbeeb dabacsan iyo jixinjix toona.
Waagii dambe ee uu dhul dhacay, tixihii uu naftiis ku canaananayay waxaa ka mid ahaa: walaalooyinow, waxaan ka baqi inaan ku waashaaye, hadda inaan wareegaan damco webiga dhaafaaye. Wakhtigu wuu isgurayaa, waxaana la gaaray gelin dhexe. Habboonna weli way laalan tahay, walow ay heedadaabayso, wadnuhuna habaqleynayo. Ma yeeshaa, ma diidaa? Hadba dabuub maanso oo dhagax ka culus ayuu dhabta u saaraa gashaantidan horaadada cambuusha leh. Wuxuu ereyo dihan iyo dabuubo togan ku qulaamiyaba jeer dambe ayay soo hadashay. Waa dhaqankii hablaheennee ee si kedis ah ayay durbadiiba ugu tiri: Heybow, inkastoo inaan hadda uun kacday ahay, hiyigana aanan ku haynin hawo guur iyo haasaawo rag, haddana waan ka soo fikirayaa in adeerow arrinkaas, waanan isku dayi inaan naftayda iyo taada mataanayno, dareenka aad qabtana aan kula dhedhemiyo haddii weyne oggolaado. Walow uu ka jeclaa in Habboon ay haye tiraahdo, hadalkana ay ku soo gunaanado hayalsami iyo howraar wanaagsan, haddana dabuubtaasi waxay ka fakisay colaad mariid leh oo labxadda iyo lidkeeda isku dhaaday sida dhagaatiga. Waxaa laga dejiyey kurbadii saarnayd iyo kabaalkii gudbanaa isaga iyo Habboon dhexdooda, sidii garuud dibjir ah oo geelii baxay iyaga oo degamsanaya. Wuxuu yidhi: Habbooney, ina saaqday, saansaantii waa berina way ina soo haysaa, suqrana waa taa soo dheeraatee, maxaa inoo ballan ah? Waxay ugu jawaabtay: Sidaan horayba ku yidhi, Heybow, annagu berri waannu tegaynaa, beeshuna way durugsan tahay oo ma dhowa. Wixii hadda ka dambeeyana waa iska gamashi oo waxaa la geli diraac iyo xagaa. Waxaana laga yaabaa in aanu xagga galaha, dhulka biyaha iyo togaga laagaha leh aan u dhowaanno, maadaama oo aanu nahay reer nugul dhaqda. Marka waxaad yeeshaa, waa inoo curashada dayrta iyo roob da'a kaliileed, adigana geela iska xaji oo karan iyo galbeed ka soo laabo alle idinkii. Haybe oo ahaa mid yididiilo wacan iyo yool bololeyr iftiin u muuqdo ayaa arrinkaas Habboon uga jawaabay ballankeena adkahee, wuxuuna kula dardaarmay geeraarkan kooban: Baxsanay in adeeray, adduun waa biligtaasoo harka baa laba joogee, kolba gees u bataaye, iyo waa badweynta wareegtoo ragna weeska burkaa, boqorkan kugu dhaarshee. Bilanay in adeeray, ballankeena adkeeyo, biligtayna hilaaciyo way noo baarax dayreed. Si nabad ah ayay Habboon iyo gabdhihii kaleba guryahoodii ku kala yimaadeen. Horay ayaa loogu maamahay dhigta iyo dhaayaha dhigtaa dheere. Habboon waxay ahayd dhabeel habeendhax ama gabar aan la heli karin, dhigtana laga wada maqlay. Sidii dhaqanka ahayd, nin weliba wuxuu naftiisa, ninkiisa iyo wiilkiisaba la jeclaa maalinta uu guur maago inuu u geed galo hadba gabadhii geyga ka sheegan magac iyo muunadba. Oo Yuusuf Maxamed Xirsi oo Yuusuf Barre markii uu la telinayay wiilashii guurdoonka ahaa ee uu adeerku ahaa, gurey iyo daroor waa kii ku lahaa: guri bilan ninkii doonayee nacaya goombaartee, guur u jeedow imaqal, waan ku geyeysiin, guduud looma raaco haween, gobolba waa cayne, bidhaan gebi laadaana waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tiraah meel uunbaa go'ane. Guurku wuxuu ahaa mid aad looga fikiro raas iyo raaliya haweenba. Si walba nin walba oo gabar dhalay wuxuu nabdiga iyo niyaddaba ka dooni jiray inuu gabadhiisa ku hubsado gayaan wiil oo leh gabbaad, gacan, geel, gammaan iyo garasho intaba. La ruqaansay, waxaana la galay xagaa habow ku dhereg ah. Dhulka tigaadda ayaa hamash ah oo debka kor looma qaadi karo. Guryihii kal hore la yiilay ayaa loo soo ceel fadhiistay oo galaha iyo biyaha u dhowaa. Muraha, hohobta, ciidka, gobka, dhafaruurta, dhuwanka iyo dhiinta ayay carruurta maqasha raacdaa farqaha ku keenaan haddiiba ay bannaanka u baxaan. Habboon Kaahin reerkii ayay nabad ku timid, mase ogee intii ay araha ku maqnayd ayaa ileen loo soo geed galay, hantina aabbaheed ka qaatay Buraale Geed oo ay ileen jiilaal hore isku degala ahaayeen ama isku deegaan reer Kaahin. Ayay waa hore isaga iyo aabbihii farta isugu fiiqeen dabayshan dhabanka lasoo kacayso waa Habboone. Intaysan araha aadin waa meeshii ay Heebo ku kulmeene ayuu sahan u ahaa Buraale wiilkoo dhalay ee lagu magacaabo Feetin Buraale, kaas oo inta badan reeraha aan joogin kuna foogganaa ama ku mashquulsanaa dhaqidda raysin oo ahayd habeengal habeenbax oo uu daba sohnaa teer iyo sabanimadiisii. Waa geel habeen lasoo xareeyo isla habeenna la raaco. Sabiib gabaray dhexdu tahay, siriq naasku yahay, Sulub ma salaaxinoo oo lugma saarine, seedahaygii soo hanaan jiray saa adaa u galay. Feetin Buraale gugan ayuu guurdoon yahay, aabbihiisna wuxuu dimbaabaa ama uu leeyahay kedimo geel ah, weganno farda ah, fadhiyo lo ah.
Tiro iyo jab ari ah ama 150. Walow uu nin hanti badan yahay, haddana waa nin aan quur badan lahayn oo sida looga bartay lagu yaqaano ninay ku adag tahay inuu bixiyo noolka ama xoolaha. Waase nin beesha iyo deegaankaba ka sheegan maal iyo magacba. Feetin wuxuu ahaa tiiri joog iyo jamaalba u dhashay, si wacan iyo jabad wacanna lagu barbaariyey. Magaca Feetin wuxuu kula baxay tab iyo tukubid legdan oo lagu yaqiinay kicitinkiisii dhallinyaranimo. Feetin reerka kuma badnayn, wuxuuna ahaa geeljire dibadjoog ah oo golaha geela ka jecel, gogol xardhan iyo guri dugsoon. Hadalhayntii uu aabbihii iyo oosha reerka maqlay kadib, Feetin wuxuu ku taamay inuu Habboon mar uun arko. Nasiib wanaag, habeen uu reer Kaahiye soo martiyey isaga oo baadidoon ah ayuu go'aansaday inuu timaaliyo ama iska hubiyo geenyadan dhabankeedu beesha isla dhex martay. Isaga oo awalba u tooghayay ayuu subaxii isha ku dhuftay Habboon oo waagi hore aqalkooda ka soo baxday, qoorteeda iyo kalxamuhuna muuqdaan. Iyadu way iska baraad la'ayd oo uma aysan jeedine. Wuxuu bikaacaha ka buuxsaday abuurka inanta iyo sida eebbaweyne u uumay oo haddii aad dugato aad ku indha dalaandarayso, sida tiiyoo goor mugdi ah ilaac indhaha kaala tegay. Cabbaadyaha qoorteeda xardhan ee qardhaasta noqday iyo garaaraha xubnaheeda waxaad mooddaa hablihii Qureysheed ama kuwii Lubnaan oo ay dunidu isku baahisay abuurkooda iyo ilwaadooda fajaca leh. Wuxuu hiyiga ka yidhi: markaad bilinka mari amaad howsha qaban hingiliyoodayo hangallooc baa i dilay. Amintu waa libdha soo bax, sixin lo'aad ayay ku subkatay xalay, timaheedana waxaad mooddaa saynfardood xamran, madowgana waxaad ku matelaysaa baal goray oo bankii gorayo joogeen heehaabaya. Labada garab ayay hoos uga degeen, sinaha xaabayaan sida xamashka doogga. Wuxuu naftiisa kula xanshaashaqay meerisyadan, wuxuu yidhi: wax dheexaan u go'oo hamiyey geenyo loo bogaye, gooraan iyo intaan gaani iyo gooha daba joogay ayuunbuu wakhtigu sii gudboo go'day noloshiiye, khayrkeenna waa kaa gudbee gaaf ku mayracane, aniguna go'aansaday inaan guga aroosaaye. Subaxaas ayuu Feetin Buraale qalinka ku duugay in uu soo geed galo guur iyo gardarraba. Darmaantan wuu ku indha daraandaray, inkastoo uun isku taxluujin helidda iyo raadinta xilligan la joogo, haddana aqoon iyo toyasho ama waraysi kooban ayuu degmada ka xuraansaday. Nin xeradiisa eebbe deyrcad ku miisay ayaa dhalaye. Subaxii dambaba wuxuu warkii qalow ku siiyey oo u sheegay aabbihii Buraale. Aabbihiisna wuu la qaatay arrinkaa oo horayba nabdiga ugu hayay. Waa diraac oo ninba meel ayuu degay. Kadibna wuxuu isla meel dhigay in curashada roobkaba marka uu geela dhalo inuu afka isku saaro aabbihii Buraale Geey iyo Kaahin oo ahaa Habboon aabbaheed, laguna waday iyagu inay yihiin laba nin oo aan waxba isku diidi karin. Intaas waxaa dheer inay reer Buraale ku kalsoon yihiin geelooda, taasna ay fududayn doonto guurka Habboon Kaahin iyo Feetin Buraale. Tiftii gu'eedba wuxuu Feetin Buraale xuuraan iyo toyasho labaad ama waraysi labaad isugu daray degelada ay yaaliin reer Kaahin si uu u hubiyo xaaladda Habboon oo uu markaas rabay inuu geed fadhiisto. Xuuraankii iyo xogdoonkii reer Kaahin loo diray waxaa lagu soo ogaaday inaan Habboon la guursan oo reerkoodii yaallo ama degan yahay Laandheer oo ah deegaan dalsan ah oo doogaaddii la dego ama xilliga diraaca. Durbadiiba way diyaargaroobeen Feetin iyo aabbihii. Waxay isla meel dhigeen inay u geed galaan Habboon, Buraale iyo dhowr ilma adeeradiis ahna iyagana ay u iladaan meeshaas iyo Laandheer oo ah halka loogu baaniyey reerka ama ay deegaan wacan ku yihiin. Nasiib darrase, markii ay reerka tageen waxaa loo sheegay inay Habboon saaka raacday gabdha arhay oo waxay doontay waxyaalaha aqalka lagu dhiso muddana lagu maqnaado. Waxayse durbadiiba ku hasaaween waa reerkii yimide, war kolkii horeba gabar aabbaheed joogo iyada wax sidaas ah loogama baahnee aan aabbaheed u tagno. Waa iska dhaqankii Soomaalidee. Buraale iyo raggii la socday waxay ku tashadeen inay u tagaan una sheegaan arrinkooda ah inay gabadha uga fadhiyaan, loona geed waabo, xoolana uu sheegto wixii gayaanka iyada oo kale ah laga bixiyo. Horaa loo yidhi laba kala bariday kala warla. Malahaygu waa halkii uu Abwaan Maxamed Cali Kaariye lahaa: sidaan damacsanaa iyo sidaad adigu doonayso kala durugsanoo waa ducmiyo dibirka ceelfuud, waa iska xal adduune. Habboon Kaahinna heybo weyrax ayay dhulka la xariiqaysaa oo gasheeda laxwa caashaq ku beeray. Feetin Buraalana mininkoodii ayuu xubinno geela u sii wadaa, koodin daaye ama shukaansi, isaga oo aan xitaa hal habeen la kalaamin lana kambaruursan. Kama aysan labayne, Habboon oo maqan ayay warkii kasha u saareen aabbaheed saddex guud caddaa oo kala ah Buraale Geyd iyo labo ina adeeradii ah oo la kala yidhaahdo Gaaxnuug iyo Ciil Mooge. Amin hargal ah ayay duleedka reer Kaahin ku kulmeen geed reerka oogiisa ah darfooley xariira u dhigay. Waa dhabe.
Gorod Waayeel oo ay Kaahin xiga dhow ahaayeen durbadiiba arrinkooda ayay u sheegteen, isna kama daahine Kaahin oo aanba ka fogeyn ayuu ugu yeedhay waa Gorode. Nimanay gabar gashaanti ah oo dhaban leh u joogtaa mar walba gayaan unuglaaye si fiican oo gobonnimo leh ayuu Kaahin martidii u soo dhoweeyey. Dhul durugsan kama aysan imaan raggan, aqoon la'aanna ma jirto. Muddo kadib si hufan ayaa maalinkii laysku waraystay, layskuna qaabilay. Gabaldhicii ayuu Kaahin yidhi, bal ciddu ha inoo nabad gasho, anna xoolihii foofay ama saaka soofay ayaan ka hortegayaaye waa inoo caawa. Cawayskiiba raggii socotada ahaa meel reerka duleedkiisa ah ayaa gogol baryaro ah iyo barkimo cudbiyeysan loo geeyey. Loog ama xoolo loo qalay kadib waxay daaha ka rogeen duluucda boqoolahoodii ama ay u yimaadeen oo ah in Kaahin looga fadhiyo gabadhiisa hadda kacday ee Habboon lagu magacaabo. Kaahin oo markii horeba taas filanayay waxay raggan u socdaan ayaa si deggan ugu jawaabay, gabar waa uun guur u joog, idinkana waxaad tihiin gayaan bilan oo aan aqoon iyo adduun midna lagu xujayn karin ee soo dhowaada. Waxaase toolmoon oo fiican inaad dib inoogu dhigtaan guurka, sababta oo ah gabadhayda Habboon weli guur ma gaarin ee bal ilaa dayrta noo kaadiya aynuna kala war hayno, gabadhiina hadda wayba naga maqan tahay ee sidaas ku laabta. Lagama yeeline nin raggii Buraale la socday ka mid ah ayaa ku tiraabay, maya Kaahinow, naag iyo ood midna yaraan laguma daayo. Haddiise aad sidaasna tiri, haba noo joogtee gabadhana sii, nagana yarad qaado, laguma kala kicine. Meeshii ayaa lagu lafaguray arrinkii. Madasha waxaa doonyeysan isuguna yimid dhowr rug caddaa oo ay saddexba dhinac tahay, dhinaca Feetin iyo dhinaca Habboon. Gorfayn doora kadib saq dhexe ayaa lagu heshiiyey guurka Habboon iyo Feetin inaan goobtan looga kala kicin. Walow uu jeclaa inuu la tashado gabadhiisa, sugana intay ka imaanayso, haddana waxaa u muuqday hormooyin geela oo isugu jira haleelo, ugub iyo rimay aan xilligan si fudud lagu soo xirigelin. Waa jeerkii duubigu ku heesi jiray, habeen nimaan gudin oon bar weerarin, hablana u dhalan, siduu kuu helay hoodo badanaa. Heshiis kadib sidii dhaqanku ahaa, Buraale ayaa la amray inuu iska bixiyo geelii yaradka ahaa oo lagu jaangooyey 6 xubin, 24 halaad, hashii hibada ahayd, qori maariin ah iyo baxdow faras ah. Buraale dhulka ayay la wareejisay dabuubtaasi ama xoolahaas la weydiiyey. Guurtidiina wuxuu ugu jawaabay, adduunkii gabdhaha 50-ka halaad iyo ka badan laga bixin jiray hadda waa laga yimid. Xeerka badankeena iyo geyga Soomaaliyeed gabdhaha loo geed galo mood iyo nool waxa laga bixiyo ayaan xididka ula darbanahay, diyaarna ula ahay. Maya, taas lagama yeelin ayaa loogu jawaabay Buraale Geed. Buraale isaga oo aan isdhibin ayuu mooggan ama markaan ku jalbeebtay, Kaahinow, geel yaraan ima haysee ee waxaan diidayaa dhaqankaas xun ee aan la joogtayn karin, geygana lagu baahin doono ee qoriga uun ha layga reebo. Rag biyihiisa lagu tolaaye. Wuxuu yidhi, maya, weedhaas kuma qanacsani ee sidaas yeela ama waa inoo jeer kale ama mar kale. Ragna waa galgashaa, geelna waysgediyaaye, fad ee birita fuushaba mooggan darmaanta hano oo ha laguu nikaaxiyo ayuu Buraale hiyiga hoos isaga yidhi. Kadibna waayahay iyo aqbalay ayuu israaciyey. Waxaa lagu ballamay in 15 maalmood kadib geedka loo waabo, goolkii lagu qali lahaa iyo geelii yaradka ahaana la keeno, Habboonna araha ka timaado. Rogaal celintii ay Habboon reerka ku soo laabatayba waxay ka war heshay in geedka loogu jiro oo ay doonan tahay. Habboon waxa uu soo hoyatay welwel iyo wahad ku saabsan nolosha aayaheeda. Waxay qalbiga ku haysay inay nolosha la wadaagto wiil gayaankeeda ah oo ay iyadu xulatay, axdi caashiq iyo erayo aradna la yagleesho. Haybe Weyrax oo ahaa wiilkii habeenadanba hurdada u diiday ayay qalbigeeda ku haysay mooggaanba. Waase dhaqan Soomaaliyeede, walow aysan hoohdii horeba la qaayibin waalidka arrintan ee warmoogga ka ahayd, haddana gadaal waa laga oggolaysiiyey. Waxaa jidhoon iyo jeerin qodax leh galay axdigii iyada iyo Haybe Weyrax u dhexeeyey. Awoodba uma aysan lahayn inay ka hor tagto guurkan loogu soo geed fadhiistay. Habboon kaligeedna ma ahayne, 80% ayaa hablaha Soomaaliyeed Habboon la qabay wadeecadan warmoogga ah ee dhinaca waalidka laga soo weeraamiyo ama laga soo maro. Habeenkaas waxaa hiyiga Habboon ka guuxaysay heestii catowga maldahan ahayd ee ay ku luuqeeyeen hobolada Caasha iyo Cige, halkudhigeeduna ahaa qalbigiyo waxaa maqan. Habboon inay hoos iskula hadasho mooye cidna uma aysan sheegin arrinkii dhex maray iyada iyo wiilkii ay wacadka wada dhigteen. Suuragalna ma ahayn inay si dhib yar u tiraahdo aabbe iyo hooyo wiil ayaan la sheekaystaa oo wacad na dhex yaalaa.
Haddii ay u sheegi lahaydna waxaa hubanti ah inaan loo garaabeen, sababtoo ah waxaa ku gudban qoraahdii ahayd gabar kun way ka koobisaa, kowna way guursataa. Halkaas ayayna Habboon hoos isugula haasawday hadalka waalidkaa iska oggolow, calafkaagana ha la culoomin. Sidii ballanku ahaa, markii la gaaray xilligii lagu madlay ayaa lala soo xididay Kaahin Rooble, waxayna keeneen xoolo badan oo mood iyo noolba isugu jira, gabbaati, mariin iyo yarad hordhiciis. Waa sidii dhaqanku ahaayee, subax Axada ayaa barbaar dhowra oo Habboon ilma adeer ahaayeen gudimo loo dhiibay oo lagu yidhi orda oo duuddaa ka waaba geedkii gabadha lagu meherin lahaa. Geestooda ayay dumarkiina u mari xidheen dhisidda aqalkii labadaryaalaha ahaa ee caruuska iyo caruusadda lagu hoyn lahaa caawa meher dabadii. Sidii la rabay ayuu durbadiiba meherkii u dhacay. Kadibna alalaaskii iyo ilaladii dumarka ayaa isku dhacay. Sidii ayaa laisugu galbiyey lamaanihii aan iscalmane ee calafku israacshay, iyagoon war mooyee wacaal foolka fool ah uusan dhex marin. Cawayskiiba iyada oo isgalluubaysa ayaa Habboon aqal dugsoon loogu geeyey Feetin oo foolasha fagaaguhu u cuncunayaan falkinta timaha Habboon. Sidii ayuuna u dhacay arooskii Habboon iyo Feetin. Halkaas waxaa dalluunta lagu gebiyey ama lagu quusiyey oo looga tilaabsaday doonistii Heybo Weyrax ee ahayd inaan Habboon kasoo agtoosin nimaan isaga ahayn, dhigna meel dheer dhagaxna meel dhowe. Inkastoo aysan isku beel ahayn, haddana waa isku deegaan oo waxaa kulmiya ceel iyo carshin mid uun. Maalmo kadibba Heybo Weyrax wuxuu maqlay in Habboon ay aqal gashay lagana yarad miray. Wuxuu qaba karase ma jiraan. Waa goor gabar aad sheeko wadaag tihiin iska dhaafe, tu xoolo laga baxshay la iska dhici jiray. Haddii aad hala ii soo celiyo ku doodana loogu jawaabi jiray, ikhwaanow tani galbataye, cirka soo dumi haddii aad awooddo. Axmed ama Heybe ilma adeeradii waxay ku waaniyeen waxba how calaacalin, rag waa kii calool adage. Markay arrin halkaas qandoodsatay, Axmed Weyrax wuxuu miciin ka dhigtay maansooyin beeran iyo bowsi isugu dhafan oo calaacal iyo catow iyo murugo u badan. Gabayadan waxaad ka heli kartaa buugga Tumbuule ee Doob iyo Darmaan ee uu qoray Suldaan Qabdiid. Caado ayay ahayd in lala yaabo ninkii calaacal iyo catow naageed lagu arkee. Markii uu tixahaas mariyey ayay ku ohalaysteen barbaartii. Mar kale ayuu Heybe Weyrax dareenkiisa ku muujinayaa tixo murugo leh oo uu tusaale uu soo qaadanayo buunigii boholyowga Hodan u go'ay waa Cilmi Boodhariye loona buddhigay. Walow lagu wiirsaday boholyowgu weeqmay ee la walaahayo wiilkaani, haddana wuxuu niyadda ku dhistaa raggii isaga waaqiisa ahaa ee uu boholyowgu weexay. Aanu nimaadno xurguftii xididka. Kolkii horeba guurkan Habboon wuxuu iska ahaa guur dhinac dhow ahee. Muddo yar markii ay wada joogeen Feetin Buraale iyo Habboon Kaahin, welina ay ku jiraan nolol gacmogaraad leh, ayuu reer Buraale ka codsaday inay soo dhammaystiraan yaradkii lagu ballamay, waxaana ka dhiman mood iyo noolba, dad iyo duurba wax aadan filayn ayaa ka soo baxee. Malaha Buraale waxaa ka go'an qoraahdii ahayd ragna waa galgashaa, geelna waysgediyaa. Muddo 3 bilood ah oo ay wada joogeen Habboon iyo Feetin, Buraale wuxuu mar kasta wiilkiisa toydaa ama waraystaa war naagtii wax uur ah iyo maya aabbe waanse rajaynayaa. Kaahin wuxuu isku dayey waa Habboon aabbaheede in isaga iyo Buraale la kala dhex galo. Dhowr jeer ayay arrinta si hoose u kala galeen niman ay xigta yihiin Buraale, waxaase looga quustay sidii looga quustay Aadan Galayr oo ninkii sababta looga dhigay sheekadii Adduuni Khatal oo ay ragga badan ku go'een. Muddo markii la goolaaftamay, howraar fiicanna laga soo werin waayey reer Buraale, ayuu uurgumaar gashi adduun iyo ganacjab soo kala dhex galay xididkii iyo gacalkii soo hulushay. Buraale oo maqlay hadal uusan ka helin oo ah inaan reer Kaahin u darbaynin xididnimo ay dayriyeen. Fariintaas markii ay soo gaartay ayuu Buraale dabayla raaciyey warcelin dulucdeedu tahay: Kaahinow, geygaan aan joogno guurkii ugu maamuus iyo milgaba badnaa ayaan kaa guursaday, geelna waan bixiyeye. Waxaad igu xujaynayso haddii uu yahay qoriga iyo dhowrka halaad ee ugu dhiman waanu keenaynaa, haddana qori idheer ma hayo, kaygana geyi colaadeed ayaan joognaa oo ma bixin karee, anaase galbeed bunduq kaaga dooni ee waa inoo deerta haddii Eebbe idmo. Kuma farxin Kaahin fariinta Buraale ka timid. Warkaasi markii uu soo gaarayna wuxuu duubay gogoshii gu' hore loo fidiyey wiilkiisa Feetin iyo jaraacadii duleedka lagu samaynayay ee uu islahaa aad gabartaada ku rartid. Reerkana waxaa joogo oo inanlayaal ku ah, howlahaana aad mooddo inuu iska dhigatiraayo Feetin oo isleh aad waadhow reerkiinnii keenaanay aad ka daba tegtid, tuuladiisana iska bar fuuqaya.
Baraxa iyo barkintuna isku dul saaran tahay. Balse hadda waxaa soo dhow inuu fooraha xagaa ee habeenkii dhaco ciyowga wehel uga noqdo. Aabba Kaahin ma jeclayn inuu falkiyo hoyga gabadhiisa, balse in badan oo uu u dulqaatay reer Buraale ma labalabayne. Saaka wuxuu go'aansaday in lebi dheer oo reerka duleedkiisa ah baarka laga saaro aqalka oo lagu raaro. Maalin uu Feetin u socdaalay qoys ay xigto ahaayeen ayay gurigii ka guureen reer Kaahin. Kadibna halkii laga rabay in aqalka Feetin la dhiso ayuu Kaahin fuliyey go'aankiisii ahaa in aqalka la raaro. Kadibna sidii ayaa aqalkii lagu raaray. Gabadhiisii oo arrinkan aabbaheed lagu sameeyena ka xun, in badanna Feetin ku tiri, "Walaalow, wixii lagu ballamay aaway? Maad xididka u keentaan?" Dhig jalaq looma siin. Mar walba oo ay arrinkaas lasoo qaato Feetinna wuxuu ugu jawaabaa, "Adigu naag baa tahaye, hawshaas ka bax oo aradkaaga ititibintiisa ku ekow." Galab galbaha ka mid ah ayaa Feetin oo iska tamashle iyo taxaash maqanaa ayaa reerkii xididka ahaa u yimid. Waxa uu weel hayso sodoh gobonnimo ku ciyaartay iyo geenyo aan hooyadeed ka dhicine. Sidii uu horay uga bartay wixii uu filayay, aqal dugsoon oo duleedka reerka ugu dhisan iyo xeero geedaysan oo ay durbadiiba geb ku soo horsiiso Habboon, kadibna uu gaadada saaro gacalisadan daruurta u eg ee aad mooddo inuu daleensaday iyada iyo duunkoodaba. Balse Kaahin oo inantiisa kalsooni badan ka haystay uma qarine. Sariigashadii sodog intii ugu mudnayd markii uu xishooday ayuu wiilkii wuxuu ku yidhi, "Feetinow, aniga aqalka kaama raarine, aabbaha ayaa kaa raaray, isaga uun ayaanu kuu soo dejin karee, ee bal isku taga oo aan aragno waxaad iila timaadaan adiga iyo aabbaha dayrta. Anigu intii xidid la qadarin jiray waa idi qiimeeyey," ayuu yidhi Kaahin. Dhig iyo dhaayo dhig baa dheere. Heybo Weyrah oo weli u heedadabaya xanaqgooyadii Habboon si duulduul ah ayuu la socdaa arrinta labada qoys halkii ay marayso. Welina wuxuu la dayaysan yahay doogtii Habboon iyo dixidii uu eeday galabtii iyada ahayd. Sidii ayuu ku huleelay ninkii Feetin ahaa oo aan meesha uga furnayn dow uu kula doodo sodogii. Heybe waa u farxad, Feetinna waa uu fajace. Dayrtii la ballansanaa way xumaatay oo ninba meel ayuu naq raacay, bari iyo bogox. Xidid ishiifay xantooda ma qarsoontee, xaasidkuna badane. Dabuubo ama hadallo aan fiicnayn ayaa lasoo kala waldaamiyey labadii qoys. Walow haddii ay waayo oggolaadaan laysku soo muudi karo ama laysku soo celin karo, waa nin iyo waayihiise, soo dibba layskuma waayin. Jiilaalkii kolkii ay tahay welina uu la'yahay jubuc iyo jabac wax war ah, ayuu maalin si kedis ah ula kulmay nin socoto ah oo ay Feetin Buraale ilma adeer ahaayeen, Xarbi Jigre. Isagu qudhiisu xog ogaal ayuu ahaayee, waxaa la faray fariin ay dulucdeedu ahayd: "Caddadan aan ku jirno ee 10-ka ah gudcurkeeda haddii aan idin waayo, reer idinma haayee, aynu wixii ribix ahaa kala aruursanno." Sidii ayuu fariintii u gelbiyey Xarbi Jigle oo ay ilma adeer ahaayeen Feetin Buraale. Hogo iyo huur kaliileed ayaa la galay, cirkigiina waa uu curtay. Maalmo kadib wuxuu wakhtigu iscirbiyaba waxaa kaabiga la soo saaray bishii loo geed galay Habboon bisheedii kale. Aabbakaahinna halkii uu ka sugayay sid iyo samir mid uun waxay ku noqotay dhegay jalaq. Jalbeebtii reer Kaahin qoyskii ay Habboon ka dhalatay laga keenay, isaga oo aan Feetin Buraale dhulka ka qaadin isna lurin ayuu kaliishii gugaba lasoo baxay Bilaad Gaani oo ay ilma adeer ahaayeen isaga. Feetin wuxuu ahaa wiil hoog, waxaaba ciil ku dilay arrintii uu Kaahin ku sameeyey iyo baradii ama hadalladii loo soo diray, isaga oo hoosta kaga jira gabar qurux badan oo in adeertiis ah. Horay ayaa loo yidhi, wax wax ku siiya waad weydaa, balse wax wax kuu sheego ma weydid. Haddiiba maalmo la joogay, reer Kaahin waxay maqleen in uu Feetin guursaday gabar ay jifa yihiin, lagana yarad mari doono goor aan fogayn. Horgamadii hore iyo hinaasihii haween ayaa habeenno hoyga reer Kaahin hugunkooda laga maqlaayay. Malaha waa halkii uu Cali Dhuux ka lahaa, hal i galay sidii ubax goray ha igu gaarnaado. Sidaas ayay ku noqotay Kaahin. Kadibna shib ayuu iska yidhi. Goor ay diraac tahay, beeluhuna ay isu soo dhowaadeen, ayaa Habboon aabbaheed oo in muddo ah ka qamaadayay amaba aan rabin inuu u jaqaafiyo degalkii reer Buraale oo farriimihii uu u dirayna dhig u dhigi waayey. Kaahin markii beeshii Buraale yiilay ama la deganaa tegay inaan meesha xididnimo ka soo socon wuu ogaa. Gar iyo gardarraba wuxuu ku adkaystay in warqaddii gabadha goobtaas lagu qoro, wixii mood ee xaggiisa jirana ay soo doontaan reer Buraale. Dhul xariiq badan iyo dharaaro laysku dhikaday kadib waxaa lagu heshiiyey in gabadhiisa loo furo aabba Kaahin, Feetin Buraalena xoolihii wixii aan mood ahayn loo celiyo. Halkii ayaana Habboon ugu dambayntii lagu dalaaqay, iyadoon marteeda mooyee minkeeda ilmo gelin, balse marwo noqotay. Muddana Feetin Buraale lasoo looltantay. Weli maskaxda Haybo Weyrax mawjadeeda waxay maamisaa maalin iyo leylba.
Axdigii dhicisoobay iyo arrimada ay Habboon ku reebtay uurkiisa, walow uu iyada kadib dumar kale uu xodxotay, haddana weli miirkiisa kamaysan baadin boholyowgii darmaantu badday. Haybe wuxuu si dhow ula socdaa mar walba meeshay arrinta Habboon marayso, balse naf waa u murug, midna waa u neecaw ee durbadiiba wuxuu ogaaday Haybe in Habboon la dalaaqay, kalana faataxaysteen iyada iyo Feetin Buraale. Moogiiba ama markiiba Haybe kama uusan labalabayn ee iyada oo aan cuddadii ka bixin ayuu soo abbaaray beeshii ay la yiileen iyo bildahoodiiba. Dhaxdin habeenne ah iyo dhuutaalayn maalmo ah kadib, Habboon oo aad mooddo inay ku faraxsan tahay xiriirka Haybe ee mar kale, balse u muuqato mid ka xun furiinka iyo magaca carmali ama garoob, habeen habeenada ka mid ah inay si dhuumaal ah isku heleen iyada iyo Haybe. Hadal iyo murti Habboon ayay mar kale si hufan isula meel dhigeen inay xiriirkoodii ulaan oo ay sii dhisaan, guurna iyo galeelaan. Wakhti dheer ma aysan sii lumine, durbadiiba Haybe wuxuu yidhi, aan kula baxo Habboonay markaad cuddo baxdo. Iyadana waxay tidhi, mayee iisoo geed fadhiiso in adeerow, waan ka qiimo weynahay gabar lala baxee. Walow aysan cuddadii ka go'in Habboon, haddana waxaa lagu ballamay xilligaas iyo bacdulxaalkan aan isku soo laabanno. Inkastoo uu ku beer laxuusaday jacaylka daran ee ay isku qabaan labadooda, haddana wuxuu rabaa Haybe inay kasoo degto buurtan ay fuushay ee ah iisoo geed fadhiiso. Wuxuu ku duraantay inay qaayibto la bixitaanka, kadibna uu hibada u soo doonto aabbaheed iyo reerkeeda sidii dhaqanku ahaa. Waayo marka la eego jaadadka guurka Soomaalida, waxaan soo sheegnay in xagga fadhiga ninku uu qarash badan yahay, halka gabdhaha fadhigu uga qaayo weynaa la bixidda. Haybow, kol haddii aan guurkii isku fahnay, wadiiqad aynu u marnaba waan ka heshiinaynaaye, bal waa inoo xilligaas, ayay Habboon si dabacsan u tiri. Isagana waa uu ka ajiibay. Habeenkiina sidaas iyo ballan muddaysan oo la qabsaday ayaa lagu kala hoyday. Maxaase xigi doona? Eebow amuuraha saqiir. Wed iyo wiilba wax aan la filayn ayay keenaane. Geedka ay isugu jiraan Haybe iyo Habboon, qorshahooduna uu yahay in durbadiiba alalaaska iyo arooska durbaankiisu uu isku dhaco, ayay baaruud aan la filaynin beelihii ka dhex qaraxday. Waa beeshii ay Habboon ka dhalatay iyo beeshii kale oo uu Haybe ka soo jeeday. Badanaaba beeluhu waxay isku makali jireen waxaa ka mid ahaa gabdhaha oo la kala guursado, ceelasha biyaha oo laysku qonsado cabiddooda, iyo carshinta doogga leh ee reeruhu ku kulmaan. Marka ay colaadahaasi dhex maraan, gaadiidkoodu wuxuu ahaa gammaan la naaxiyey oo gulufka lagu qaado, gaashaankoodu wuxuu ahaa kaala la afeeyey ama warmo mariid leh iyo qoryo aan sidaas u badnayn. Difaacoodu wuxuu ahaa gaashaamo dheeg wiileed u badan, halka afhayeenkoodu ahaa gabyaaga. Naxariistii janno Eebbaha ka waraabshee, sidee ayay colaadda u bilaabatay? Waa adduun iyo waayihiise, iyada oo xilli gamashis ah la joogo, dunyaduna si lixaad leh dusha sabada iyo dixdaba u buuxdo, ayay isqoonsadeen ama isqabteen laba barbaar oo mid walba madaxu u buuxo, abidkiina aan la waabin. Waa sidii rag badan oo Soomaaliyeed iyo beelo badanba isku hiifeene, geelal labada beelood kasoo kala jeeda ayaa isugu yimid sabada ama ceelka. Kadibna waa kedis iyo ka fiirsasho la'aantii kuraynimee, wiil ayaa soo deystay boqon weyn iridhiban ah oo biyo boob leh oo geel ayuu soo deystay iyada oo ceelka lagu jiro oo xooga kale la shubaayo. Kadibna wiilkii ceelka ku jiray ayaa intuu soo baxay halihii gafuurka ka garaacay oo ka ceshtay biyihiisii. Kadibna labadii barbaar ayaa durbadiiba isku gacan qaaday, kii xoolaha iska celinayay iyo kii lahayba. Dhibaatada ay leedahay ha la beleliyo ama gafuurka laga tumo oo laga celiyo darkii ay afka saartay maahan wax la sahlanaa. Barbaarkan geela watay sooyaal taban iyo soo jireen guracan ayay ahayd in sabada ceelka la isku qabto. Labada barbaar ee durbadiiba gorodda isla galay heyb ahaan waxay kasoo kala jeedaan labada jifo oo ay kala ahaayeen Habboon iyo Haybe. Gaani Hiiraad oo ay Habboon ilma adeer dhow ahaayeen ayaa lagu dhuftay daqarro lafta hardiyey, madaxana digeeyey. Aanafadana waxaa geystay Aarguhaad oo ay Haybe xigto dhow ahaayeen. Sidaas ayaana lagu kala fulay maalinkii. Ma yarayn colaadaha taariikheed ee ka dhashay ceelasha iyo sidii loo wada cabi lahaa. Waxaa hadda ka hor sidaasoo kale qabaal ama naar geel lagu waraabinayo ay ka aloosantay halaaggii ay ku naf waayeen kumanaanka wiil oo sababsaday qabaalkii uu kala jebiyey Aadan Galayr wiilkiisii Cumar Aji, gadaalkii dambena reebtay sheekadii caanka ahayd ee Adduun iyo Khatal. Eebow isku ekaa sheekooyinka Soomaalidu, maxaa yeelay waa isku dhaqan iyo isku dhirif.
Markii la fulay ee reerihii lagu dheelmaday dhiilada maanta dhacday ayay durbadiiba odayaashii beesha isku dayeen inay ku xalliyaan gal xigaal lagu soo dhammeeyo dhaqidda nabarradan, si xumaan tol iyo xurguf colaadeed oo sii faafta laga baaqsado. Nasiib wanaag sidii ayayna isku gacan qaadeen guurtidii labadii beelood ee ay qoontu dhex martay. Ilko iyo carab ayaa isugu dhowe, iyana way isqoomaane. Malaha aanooyin hore iyo xasarado guun ahaa ayuu dib u soo gocday Gaani oo ahaa ninkii ay nabarradu ku dhaceen, balse jufadiisu xaalka qaadatay. Waana caadadoode ee waxaa guubaabiyey barbaartii kale ee ay xigtada ahaayeen, iyaga oo mar walba ku odhan jiray warmaad aarsatid. Waa kii gabyaa ay isku gado iyo xigta ahaayeen ku lahaa: daqarrada lafta hardiyey Gaaniyow waaba doog maqane, rag hadduu dagaalamo asuu diilin kala jeexo, dawadiisu waa kaalka iyo dibuu u aartaaye, adna inaad dayowdaan ku fili sida kan doofaare, iska duudsanow daa'imkaaye, daayac baa tahaye. 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaaye. Ayaama kadib kolkii uu Gaani baxnaansamay, boogihii iyo nabarradiina u bogsoodeen, ayuu habeen la baxay Candhalaab gabar ay walaalo ahaayeen oo yarad ahaan looga keenay maalmahaas. Dareen lama qabin, labada reerna ma kala fogeyne. Wuxuu haad raadiyaba goor habeen ah ayuu Aarguhaad oo geel dheelminaya u galay dhabbihii uu geela ku dheelminayay. Shanqar jinni iyo shaydaan ayaa u harag lulaye. Intuu si fiican u sahansaday ayuu laba xabadood fiiraha isaga bixiyey. Halkii ayuuna ku qurbaxay Aarguhaad. Dhuux Shucuble oo ahaa ninkii horay maansada gubaabada ah ugu mariyey ayaa haddana markii uu aarsaday Gaani u mariyey tix ay meerisyadani ka mid ahaayeen. Wuxuu yidhi: waxaan uurgubyoodoon hurdada gelin ka toosaaba, gembi damuga waxaan meersadoon Gaaniyow ruqaba, haddaad gudatay nabarkii ku gegay waan gam ahayaaye, gobbay caadadeed tahay inay garato xeerkeede, allaylehe rag lama gaasiree geesi baa tibaye. Guubaabooyin dareentaabad ah markii la mariyey ayay warma halisteen gaashaanqaadyo ay ilma adeer ahaayeen aarkii lama kalay ama ninkii la dilay. Maalmo kadib geeridiisii waxaa si tuuga ah lagu dilay ama dhuumaal ah Maahir Sugle oo aysan kala fogeyn Gaani. Halkaas markay arrin marayso ayay odayaashii in muddo ahba xalka u fadhiday salka kala dhammaandhowdeen oo ku kala tageen. Doonistoodiina waxaa duuga ku daray barbaarta ay iyagu waalid ku yihiin. Xiriirkii Haybe iyo Habboon waxaa hareeyey hengal maran iyo hoqay barooreed, iyaga oo kasoo kabtay diiftii kalkacayl iyo dibowgii kala geeyey mooggii hore ayay haddana mar labaad Haybe weyrax lasoo daastay. Arrintan murugada leh waa colaad sokeeye. Wuxuu ku haminayay miirkana ka jeclaa in colaadda laga heshiin doono, balse mar qura ayuu arkay in xaalku cirka isku shareeray oo aan la isdhex mari karin, walow uusan jirin duulaan foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac ee ay kasoo kala jeedeen isaga iyo Habboon. Haddana is-ugaarsi hubanti la'aan ayaa jirta. Dhaqanka Soomaaliyeed markay sidaanoo kala dhacdo, waxaa jira gabdho iyagoo qudhooda aftahanimadooda kaga qayb qaata colaadda iyo gubaabada afeed, sida tii gubaabinaysay wiilhooggii geyga Soomaaliyeed marka caan baxay ee Leyl oo ahaa loofar oo aan cidna u aabbayeelin, ninkay maalin isqabtaanna dhafoorka maarta ka saara. Waxay tidhi gabadhaasi iyada oo Leyl la hadlaysa: kala leyd heri mayne huuna Leylow, ragga laabta ka toogo. Dhinaca nabaddana qudheedu way jireen dumarkuye. Isla gabar middaas u jawaabaysay oo wiilkan Leyl waaninaysay waa tii lahayd: huuno Leylow, aabbahayn wuu kulu goyne, raggalaynta daa. Fiqi bahdii kama janno tagee. Inkastoo uu la heernaa har iyo habeenba hilowga Habboon, haddana Haybe wuxuu dhinaca saaray duulaan iyo difaacba ilma adeeradii. Duulaamadii iyo diriirtii sokeeye way sii hulaaqday, xaalkuna mid faraha ka baxay ayuu u holaday. Qiyaastii goor 8 nin oo afarba dhinac tahay la kala makalay ama la kala dilay ayuu bilowday guluf qaawan oo aan dhac iyo dhowr midna laysugu turaynin. Muddo markii layswalaaqay, diraac kulul iyo xagaana la galay, ayuu Alle soo diray guurti ka mid ah gudcaddigayga oo deriska la ahayd iyo beelihii ay jiiraanka ahaayeen jabad iyo juuqba, wid iyo calaf midna ma baaqdee. Ee waxaad mooddaa in Haybe meesha caleentiisu taallo amaba uu calaf u leeyahay Habboon, iyadoon weli colaaddii lasoo afjarin, balse waanwaan ay socoto, xaalkuna sidii hore dhaamo, ayuu Haybe maalin si kedis ah Habboon ugula kulmay goob dixa oo dad badan kulmisay. Habboon waa dhaan, isagana halo eridhaban ah ayuu laasaha keenay. Qaacdii horeba markii uu bidhaanteeda arkay ayaa qalbiga danqaday, wuxuuna go'aansaday inuu la fulo galabta, toydana ama waraysto sida uu xaalkeedu yahay. Dhinaca labada jilib weli ma uusan dhicin heshiis xabad joojineed oo dhex mara labada qolo.
Waxaase shiiqay duulaamadii foolka foolka ahaa ee joogtada ahaa, isaga oo dhiifoon, dhegtuna u taagan tahay, qorigiisiina deegta ku sita ayuu la carraabay, reerkoodiina ula dhul dhacay Habboon oo owr biyaysan hogaaminaysa. Waa la iswaraystay, wuxuuna u sheegay in kasta oo ay dhibaato sukeeya dhacday in xubbigeeda iyo xiisaheeda uu weli ku duugan yahay dubaaqiisa. Habboon oo iyadaba ay ilmo adeeradeed ku hoobteen hurgumadii ama dagaaladii sukeeye, hilowgaasna aan ka filaynin Heybe, ayaa tiri: "Anigaba waan jeclaa wadajirkeenna, laakiinse waxaan filayaa in aanan calaf isku lahayn, sababtoo ah waa markii labaad ee xiriirkeennu galoofoobo ama dhicisoobo. Haddana duleedkii reerkeena ayaan gelaynaa, aanafadii tolkana way jirtaaye, yaan laygu kaa agdiline ee walaalow iska laabo. La arki doonee haddii aan calaf isku leenahay oo isma waayi doonno." Si dabacsan ayuu ugu yidhi: "Habbooney, amba uma bogin colaaddan xubbigeena falkaysay oo xiriirkeenniina firdhisay. Qadar Eebbe ayayse ku dhacday, haddana wayba sii dantay. Ka warran haddii aan hadafkeennii ka dhabayno oo halkiisiina ka sii wadanno? Laga yaabee in guurkeennu qaboojiyo colaadda tolkeenna, nabadna u horseedee. Horay ayaa waxaa loo yidhi, meesha ay xinjiro ku daadato xab baa lagu bururiyaa." Intaas keliya hadalkiisii kuma soo koobine, wuxuu dareen iyo doonisba uga soo koobay geeraarkan kooban, wuxuuna yidhi: "Habboonay, hilibkaygii iyo wadnahaygii kan heermay ee habeen iyo maalin hurdadii ladi waayey, naftan kuu hibanaysee anfici ka hagaagtay, in adeeray hiddaydiyo adoon heerin qudheyda aynu hooy iyo raasiyo hiddo guura yagleelno." Dabuubahaas dihan ama hadalladaas geeraarka ah ayaa dubaaqa Habboon ama qalbigeeda soo dumiyey. Kadibna durbadiiba jalbeeb uu muddo gu'yaal ah kala ahaa ayay si dabacsan oo naxariis leh ugu tiri: "Kaa yeelaye gacaliye, ee goormeen israacnaa oo aad ila baxaysaa?" Waa jalbeeb oo uu waayo u haraad qabaye. Aad ayuu Heybe ugu farxay jawaabta Habboon ka soo baxday duraansigii dhowr jirka ahaa. Wuxuu yidhi: "Haddii aad aniga talada ii dhiibto, oortan dhaanka ah ee aad hadda waddo inta guriga lagu furaayo ayaan anigana duleedka reerka kugu sugayaa, balse taladu way naga dhexaysaaye, adna hadal aragsaney." Waxay tidhi: "Caawa aan reerkeena u wada dheelmanno, soona arag reerkeena iyo goobta aan ballanta ku wada dhigan lahayn, kadibna aan isugu imaanno halkaas." Sidii ayaa duleedka reerka laga sahmiyey geedkii la isugu imaan lahaa caawa. Meegaag weyn oo in cabbaar ah u jira reerka, kayn hadoodilan ama juq ku dhex yaalla ayay garbixiro ka astaysteen. Wiilkiina ku tidhi: "Halkan ii fadhi, aniga ayaa cawayska dabadii kugu imaanaye." Durbadiiba si aan loo tebin reerkii ayay tagtay Habboon. Qoys hoodana oo iyadana ay qaali u tahay ayay ka dhalataye. Goor ay fiid tahay, malahana jabaqdii yaraatay, ayay u keentay Heybe doobtay caano ah oo si wanaagsan loo soo culay. Xishoodkaba xubbigaa uga darane, laba jeer ayuu malaha ka booday caanihii isaga oo aan ka tegin dhaqankii guunka ahaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed, waa xishoodkiiye. Waxay ku tidhi: "Heybow, meel fog ayaad u socotaaye, caanaha dhan walaalow," ayay ku tidhi Habboon oo aad moodaba inayba say ka dhigatay Heybe. Wuxuu ugu jawaabay: "Habbooney, haddii aan adig ku helo dhuuni, damac dhaxan iyo dhiilo midna ima dhibayso." Geedkii iyo goobtii ayay ku ballameen habeenka ay 14 caddadu tahay iyo cawaysin kadib. Waxay ku ballameen inuu habeenkaasi noqdo habeenka ugu dambeeya sheekadooda, guurkoodana ugu horreeya. Muxibbo iyo muhiibsan ayaana lagu kala tegey. Allahayow, waxaan damacsanahee dooni la isiiyo. Wax la sugaba habeenkii la ballansanaa ayaa la soo gaaray. Caawa Habboon waxay soo qaadatay lebiskeeda kuwii ugu kor xariirsanaa, kuul marjaan ah, kaba qaraafyo ah oo gurgurka ku rigrignaa, shalmad oo aan caawa ka hor ilinka lagala bixin ayay hamowg isku soo siisay. Heybe Weyrax isagu dad sooma kaxaysan oo weli colaadda heshiis laysku dhex mari karo lagama gaarin. Waxaase loo ballamay in roob da'a la sugo, kadibna laga wada hadlo in laysku celiyo geelii la kala qaaday iyo guunyadii la kala xabaalay, wixii la megi karana la mago, waa haddii lagu heshiiye. Geyiga kala durugsanaaye, Heybe oo malaha hal caanamaal reerkoodii ka soo socday wuxuu goobtii lagu ballama yimid goortii ay ku madleen isaga iyo Habboon. Waa geedkii meegaagga ahaa ee ku yiilay duleedka reer Kaahin. Kama aysan daahine, iyada oo gaatin oo qunyar tallaabada u taxaashaysa, sidii goray haldhaana hadba gees u liicayso, ayay dhaqsi ugu timid meegaaggii madashu tiilay. Edebta iyo anshaxa waa lagu soo ababiyee, si asluub leh ayay isaga soo horjeesadeen Habboon iyo Heybe. Haasaawo dheer meesha ma yaallee, waxay maageen inay ka arrinsadaan habkii ay ku bixi lahaayeen oo ay u sii mari lahaayeen jidkii dheeraa ee uu Heybe soo jafayay saacadaha badan, jinowga, jiina calafka iyo jeerinkana lahaa. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa la isku dari doonaa Guure iyo Galab Carrow. In maalin la socdaa Ma ahan mid fudud. Waa mare dhaqanka Soomaalida ceeb ayay ahayd in la arko gabadha oo lala baxayo amaba nin wato, waxaana suuragal ah in laga rido wiilka gabadha haddii la ogaado, iyadoona wax ceeb ah aysan jirin. Tan labaad waxay tahay, Habboon uma socon karto sidii uu Heybe usoo lo'duubay caanamaaladii uu soo socday. Taas ayaana keentay in uu sii hitiqiyo darmaanta habeene kala duwan. Heybe waxaa garabka u surnaa sinkalaab aad asal moodo oo afka jooga, xabadduna ay dhuunta taallo. Waxay ku arrinsanayaan kayn jiq ah oo aan dabayl, dugaag iyo midna kusoo daqaqami karin. Markay Habboon issoo hor fadhiisteen ayuu Heybe qoragii inta soo wareegsaday dhabta soo saartay. Amintu weli waa mugdi oo dayaxii ay ku guureyn lahaayeen weli iftiinkiisa ma soo kaahin. Waa nin ay dhegtiisu taagan tahay, wax walba u toog hayee, qorigiisa dhuunta ayay u taallaa xabaddu. Iyaga oo sheeko dihan u socoto iskana soo horjeeda ayaa nasiib darro malaha geed yar dhaqaajiyey keebka fergadda qoriga ama bunduqa. Kadibna xabaddii dhuunta u tiilay qoriga bugtii ay tidhi waxay bowdada ka haleeshay Habboon oo kasoo horjeeday isaga. Rag ka dhaliya maahine waxaan qabsan ma jiraane. Heybe wuxuu arkay Habboon oo durbadiiba dhiigga habqamaayo, halbowluhuna heermay. Geesi allama xilee, isaga oo aan argagixin ayuu durbadiiba go'iisii ku duubay, walow uu dareensanaa in durbadiiba rag hubaysan ay duudda ama halkan ay ku jiraan oo juqda ah ay gaar ama waardiye ka qaban doonaan, kadibna la daldali karo ama la dili karo. Haddana wuxuu go'aansaday haba lagu dul dilee in uusan marnaba ka cararin Habboon oo dhiiggeeda uu dhul ku tifqaayo. Reerka waxaa jooga barbaar col u joog ah oo ay dhegtoodu dhawaqa rasaasta iyo dhirifta colaadeed ay dugsato. Markiiba halkii ay xabaddu ka yeertay ayaa sidii shimbir malabta loo baratamay. Waxaa loo maleeyey judhi soo huluulatay ama cadow soo dhuuntay oo ruux qudha ka jaray, ilaan waa geyi colaadeede. Iyo amin khoofe horin wiilal ah oo ay Habboon ilma adeer yihiin ayaa afar kayntii isku weer ka qabteen, afarna gudaha ayay u galeen juqdii iyada oo bunduqyadooda weheshanaya. Humaaggii iyo hujuunkii ragga markii ay maqleen ayay Habboon ku yeelalatay ama kula hadashay Heybe: "Walaalow Heybe, anigu waxba ma qabee, goobtan isaga carar, yaa laygu kaa dul qurgoyne." Heybe ma yeeline, wuxuu ugu jawaabay Habboon: "Anigu caawa inaan kugu dul dhinto ayaa iiga sharaf badan inaan adiga oo dhaawac ah kaa tago. Soo adiga aniga daraadday halkan uma imaanin, wakhtigan iyo guuraha dhaxanta leh u yuurarin." Durbadiiba barbaartii ayaa aydii ama juqdii gudaha u soo galay. Markii uu arkay colkii isma qarin, nimankii ayuu la hadlay Heybe, iyaga oo aan filayn sida uu xaal yahay iyo in Habboon halkan lagula hasaawaayo ayay durbadiiba soo dul joogsadeen Heybe Weyrax oo Habboon dhabta ku haya. Markay arkeen inantoodii oo halbowluhu go'an yahay oo dhiigna ka socdo ayaa raggii qaarkood qoryihii ku soo rogeen oo damcay inay dhafoor ka toogtaan Heybe. Habboon oo aad mooddo in dhaawaceeduba uu wiilkan uga daran yahay ayaa ku dabeebatay ama ku catooday: "Ilma adeerayaalow, wiilkan ha dilina, anigu waxba ma qabo, xabadduna kama ayay igu dhacday, wiilkuna guur iyo gaasho guun ahaan jirtay ayuu igu yimide." Hadalkii Habboon wuxuu saameeyey qayb ka mid ah raggii, walow uu ragga qaarkii ciil hore iyo cara gaamirtay awgeed geerida Heybe u miciilisanayay. Amarka Alle iyo hadalkii Habboon ayuu habeenkii ku badbaaday Heybe Weyrax. Isagu qudhiisu isma dhiibin, mana ka quusan raggan qaarkood ciil ka muuqdo. Wuxuuna si deggan ugu yidhi raggii: "Niman yahow, anigu colaad uma socan. Haddii aan colaad iyo dil u socdana gabar kuma leexdeen, ee waxaan doonan lahaa ragga aanu simannahay. Balse waxaa goobtan i keenay haasaabo guur iyo gacaltooyo xidid oo aniga iyo Habboon na dhex mara. Gun iyo gunaanadna, dil iyo nololba sida ay ka fagsan weydo iga yeela. Idinka ayaan gacanta idinkugu jiraaye. Waxba how calaacalin, rag waa kii calool adage. Rag waa isku sabab waana isu sahaye." Markii gabadha la qaaday kadib ayaa laysku noqday. Waxaa la ogaa in tan iyo muddo hore uu haasaawo ka dhexeeyey wiilkan iyo gabadha. Rag tala ka dhammaatee waxaa la isla gartay in dhaawaca iyo wiilkaba reerka la geeyo, arrinkaana odayaasha loo bandhigo. Sidii ayaana reerkii lagu geeyey Heybe oo aan la taaban, balse qorigiisii laga qaaday. Alla waa u sahlay inantii dhaawaca, waana la dhayay iyada oo aan lafna ka jebin, ludina wiiqmin. Kadibna ardaagoodii ayaa la seexiyey. Gobonimada Soomaalidu way ka siman tahaye. Heybana geed duleedka ah ayaa la geeyey oo run ahaantii martisoor qiimo badan loo geeyey. Halkaasna waa lagu ogaaday ilaa inta uu go'aan rasmi ah ka soo baxayo.
waxgaradka reerka ee talada mayalka u haya. Yoonkii oo dhan ama maalinkii waxaa lagu hardamayay ninka aan dilno, aan afduub ama madax furasho u haysanno, iyo mayee wiilka gabar ayaa inoo keentaye ee aan iska dayno, megan ayuu noo yahay. Gabaldhac goor ay tahay ayay guurtidii isku waafaqday arrin cajiib ah. Waxaa la go'aamiyey in wiilka gabadha siin iyo meherba la isugu daro, lana tixgeliyo hadalkii gabadhooda Habboon ee ahaa: "Ilma adeerayaalow, inkastoo aan dumar ahay, haddana Heybe aniga ayuu caawa megan ii yahay ee kollaba ha dilina." Inkastoo hablaha Soomaaliyeed xilligaas hadalkooda iyo hankooda midna la ayidi jirin ama aan la yeeli jirin, haddana waxaa la muujiyey dhaqan gobonnimo leh oo qiimo badan. Haybe Weyrax ayaa loo tegey, waxaana lagu wargeliyey in maanta laga bilaabo ay Habboon nolol iyo geeriba ay isaga u joogto, loona hibeeyey in la siiyo, kadibna lagu daraayo laba wiil oo u gelbiya tan iyo reerkii beeshiisa. Waayahay, ayuu Heybe yidhi arrintii guurtida, wuxuuna yidhi: "Haddii Habboon ay geeriyootana inaan kontonkeeda bixiyo diyaar ayaan u ahaa. Haddii ay nooshahayna meeqa jeer ayaan ku taamay inay oori ii noqoto, tolkeedna aan la xidido. Igana war dhowra, waxaan idinla soo laabto gelbinteyda kadib." Subaxiiba Heybe oo sidii nin xidid ah xalay loo sooriyeeyey ayaa lagu daray laba jaafaa jugle ama laba rag ah oo lagu kalsoon yahay marinkooda iyo mihindiskoodaba. Marka ay u dhow yihiin beeshii Weyrax ka soo jeeday ayay waxay ku yidhaahdeen: "Warhaye Heybow, annagu meeshaan dhaafi maynee, nabadgelyo seydi, beeshiinnii ayaan soo galnaye." Wuxuu ugu jawaabay: "Gacalkeeyow, weli ma aysan demin colaaddii labadayna beelood, balse calaf iyo caashaq ayaa isku keena tolay aniga iyo Habboon. Sidii aan miganta idinkugu ahaa habeenadii aan hoygiina joogay ayaad idinkana aniga migan iigu tihiin habeenadan soo socda. Waxaan u wada tegaynaa aabbahay, kadibna dhacdada ayaannu bandhigaynaa, kadibna waxaan soo kaxaynaynaa xoolihii aan idinkula xidhiidi lahaa. Maxaa yeelay colaaddan jirta owgeed waxaan ka yaabayaa haddii aad iga hartaan inaan berrito tolkiinna soo dhex mari waayo aniga oo geel iyo rag kale i weheliyo. Sidaas owgeed yaanan kala harin." Way garowsadeen. "Kaa yeelnay," ayayna ugu jawaabeen. Heybe hooyadii oo aan malaha caanamaaladii uu maqnaa jiifka ladin joogna aan qaban ayaa dheegga xabadka gelisay wiilkeedii iyada oo ilmaynaysa oo leh: "Wehey, waxaan islahaa geeridiisa mooyee gooyihiisa dambe maqli maysid." Sababta oo ah ma aysan jirin cid ogeyd meel uu jaan iyo cirib dhigay Heybe. Waxay ku buraanburtay hooyo Coodan: "Halyeygii aan dhalo, hooyo wiilkaygiiyow, habeenadan maanan ladin, hurdana waan ka tegey, hir baa iga kaa qarshoo, waan habaabay anu. Waxaan idhi cadow baa heloo hana qaala jaray. Waxaan idhi higilkii wacnaa hoyay oo la qari. Waxaan idhi hiilkaagii dhimay hanadkii wacnaa. Halyeygii aan dhalow, hooyo wiilkeeyow, hareerteyda joog oo hayga tegin. Abaal raaga rag iyo geel baa laga helaaye." Degdeg ayuu Haybe u soo qaaday darfooley saddex qayd ah iyo gogol xariir ah. Wuxuu isku howlay sidii loo qiimeeyey si ka bilan inuu u maamuuso seediyadii. Haybe Weyrax keliya abaal looma geline, gabadhana lama siinine. Kow, waxaa la badbaadiyey naftiisii maadaama ay labada beelood ka dhexayso colaad weyn oo aan la isdhaafin. Labo, wuxuu kayn mugdi ah halbowlaha ku heeray geenyo ay 20 ilma adeeradeed ah ay hareero tuban yihiin, qorayna laguma xagin. Saddex, waxaa si dhib yar loogu guuriyey dhabeel uu in badan ku dhibtooday, dhafandhaaf daran iyo dhabaqaad badanna u qaayibay. Seedi waa beere ardaa Heybe walaashii oo mar dhow loo aqal dhisay, dareemada iyo kashkaashkuna cufan yihiin ayuu ugu kala bixiyey gogoshii. Intaan looggii la gaarinba wuxuu soo hordhigay garoor geel iyo kalax lo'aad oo dhay ah. Cabbaar kadibna xeeryo geedaysan iyo xulad kalaankal ah ayuu u geeyey seediyadii. Intii ay cashada ku fooganaayeen ayuu aabbihii gun iyo baar u faaqiday arrinkii qabsaday oo u faahfaahiyey. Walow uu ka naxay hawaawiga iyo halista uu galay wiilkiisa, haddana si hufan ayuu soo dhoweeyey biyodhaca xaajada, waana uu qaayibay xididnimada iyo xigaalka soo kordhay. Colaad waa halkeedee, orgi tabaadi ah ama orgi weyn oo xooggan hilibna leh iyo riyo tabis ah ayuu dhegta dhiiggu u daray Weyrax. Lulatooyin baruur ah iyo loog xidid madhaafaankii ah ayaa wiilashii lagu hafiyey intii ay reerka joogeen. Dhowrkii rugcaddaa ee tolkii ugu indhayargaradsanaa ayay isugu yeedheen Heybe iyo aabbihii, waxayna u tibaaxeen odayaashii sida uu xaal yahay iyo halka ay arrin marayso. Rag badan oo aan aarsi iyo urgumaar mooyee aan arrin kaleba ku fikiraynin caawa ka hor ayaa irkig ama layaab iyo dhoola caddayn isku daray markii dhacdadan looga warramay. Waxay la amakaageen halista uu galay wiilkooda iyo hufnaanta abaalgudka ragga oo ay xabaddu ka dhexaysay sameeyeen.
Rag waa kaa tahay kiisa uune waxay go'aan ku gaareen in colaadda labada qabiil eebba ka sukow tolweyne ayay u taalaaye, siday raggu inoola xidideen aynu ula xididno. Iyada oo aan loo kala kicin ayaa la guntay in laysku duwo lix xubin, 24 halaad oo geel ah, qori maariin ah, baxdow sayntu dhulka xaabinayso, goolgaa dabalaxoobay oo gabadha lagu baansho, hashii hibada ahayd, mariin aan la maamin karin iyo mood gabbaati ah oo aan la soo koobi karin. Subaxiiba waxaa lagu warceliyey wiilashii, waxaana loo sheegay in si qurux badan loola xidhiidi doono lana raacinayo rag iyo maalba labadaba. Walow ay islahaayeen wiilashu waa rag oo wax ka soo bixi doono garan maysaan, haddana way filaayeen inaan laga abaaldhici doonin waa wixii ay galeen iyaguye. Durbadiiba iyaguna waxay ku jawaabeen: gacaltooyo, waannu idinka filaynay arrintaas, waxaana rajaynaynaa in arrintan ay wax weyn ka beddeli doonto aanafadii shayddaanku hulaaqiyey ee ayna dhex martay. Looma kala kicine geedkii ayaa lagu wada duceeyey in Alle guurka lamaanahan ka dhigo mid horseeda nabad iyo naalo laysku dhex galo. Inta beeshan Haybe uu ka dhashay lagu dhex jiro isaga ayaa megan loo yahay. Inta beesha ay Habboon ka dhalatay lagu dhex jirana ilma adeeradeed ayaa megan loo yahay. Galabkii dambe ayay xoolihii yaradka ahaa carraabiyeen Haybe iyo saddex higaalkiisa ah oo dhinac ah iyo labadii wiil ee xididka ahaa. Labada beelood deegaan ayay wadaagaane. Intii dhexda la sii socday dad badan oo labada beelood ka soo kala jeeda ayaa la fajacay dhacdadan markii ay maqleen. Habeen labaadkii ayaa lagu dheelmaday beeshii ay Habboon joogtay. Sidii la filaayay ayay u dhacdaye, iyadana waa loo durbaantumay. Gacalkii geela, gamaanka iyo moodka soo gelbiyey. Habboon xaaladdeedu waa maasha Allah. Eebbana wuxuu nabarkii uga dhigay xagtin xanan iyo xuub caaro, marti gacal, gasiin gobanimo, gogol xidid, guri ulan iyo guddoon qurux badan ayaa laysugu daray habeenkiiba raggii geela keenay. Barqadiina waxaa la waabay geedkii. Kaahin oo ahaa ninay ceebi qabato ayaa gabadha dhalaye. Fiidkii ayaa baraar ama dhallinyaro loo kala diray reeraha deriska ah guurtidooda ama odayaashooda iyo suulyada gabadha laga keenay ay u qaataan. Garmadoobe rageed iyo guudcaddaa waaye arag ah oo u badan heybta ay Habboon ka dhalatay ayaa geedkii soo buuxisay. Owr xoog lehna oo 8 jir ah Haybe ayaa godka ku dhuftay. Shuqul shaydaan iyo shuush colaadeed ayaa kala geeyey. Raggu waxay ahaayeen tol wadaaga guur, gogol, geyi, gaadiid, gal iyo gasiin intaba wadaaga. Xasan Dinax Aadan Kooshin Moog uu colaadda xumideeda ka maansooday tol walaala ah sida kuwan oo kalena aanafayar ay kala geysay. Waa kii lahaa dhul taradhay rag waa toli karaa taaka labadeede, marka ma istufnaa waa inagii tiiriga ahayne. Wuxuu malaha jeclaaday gabyaagu in huqda hiijada sokeeye heshiis nabadeed oo hirgala la hubiyo. Suuryadii kadib odayaashii labada dhinac waxay si gaar ah isugu soo qaadeen heshiis cusub oo dhex mara labada jilib ee walaalaha ah. Maahir Ducaale oo adeer ugu qumanaa ayaa dabuubtiisa ku bilaabay: waryaada, colaad wiil baa ku dhintee, wiilkuma dhashee, wixii naga dhacay dib ma uga xaltanaa oo debkan iska dhignaa? Wuxuuna sii raaciyey hadalkiisa dhowr meelis oo uu Faarax Nuur mar ay tolkii colaad dhex martay kula taliyey, runtiina ay ka yeeleen. Kaahin ayaa ku jawaabay: Weyraxow, waad mahadsan tahay, adigaana dhammeeyey, gabadhuna way roon tahay, waa sabaaninaynaa oo baxnaaninaynaa ee bil iga maqnaada. Kolkay bishaasi dhammaatana aniga ayaa fariin idinsoo diraayo. Alla idankii waxaadna u imaanaysaan aqal reer Haybe oo dhisan iyo ooridiinnii. Gacanqaad gacaltooyo oo hufan iyo howraarsan ayaa lagu kala tegey. Labadii beeloodna mid walba waxaa loo xulay guurti dhex marta oo hubka iyo hiniftana gacan maris ku samaysa. Bishii kabacdi ayaa reer Weyrax soo gaartay farriin duluucdeedu tahay aqalkiinnii waa la dhisay imaada. Halkii ayuu Haybe ka soo tegey, wuxuuna ku soo galbaday riyadii uu in badan ku hamiyey ee ahayd inuu mar uun Habboon aqal kala soo tooso. Wuxuu u yimid Habboon oo mareer ismarisay ama isqurxisay, sida moodda galbeedna aad la maqsuudayso muuqaalkeeda. Markii horeba qurux iyo qaayo ayay u dhalataye, soo inta la baantay xararyo iyo qurux xubno wada garaaro leh maysan yeelan. Habeenkii uu dheelmadayba waa la aqal galay. Hurdadii uu habeenkaas la loolayna wuxuu ku ilaabay haydaaro badan iyo hurgumooyin caashaq oo uu habeeno badan ku seexday. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay oo sidii ballanku ahaa dhacday in labadii beelood ay ku heshiiyeen guurkii Habboon iyo Haybe. Maalintii kadibna qori layskuma fiiqin, qax iyo qaylo, dhimashana warkeeda daa, nabada naas la nuuga lehe ee waxay arrini ku soo dhammaatay meeshii ay xinjiro ku daadato xab baa lagu bururiyaa.
Gunaanad geeraarkii nabadda ee Hibo Weyrax wuxuu yidhi: adduun waa gadgadoonow, waa gabayr iyo baare, guulow waa mahaddaa, wakhtigaa isgalaalo hadba geesuun u weecdee, anigoo u gardaadsan xubbi guunyo heeliyo aroos aan gelbiskiisiyo gurigiis u joogo, waa tii guunyo baxaadhiyo gaaleef laysku aroorshiyo geelqaad laysku istaagee, haddii uu gacalkay ka garaabay midaasoo gumicii la afaystiyo gamaankiiba la boosay, guulow waa mahaddaa. Geyigaa u buuqoo arrintii gurigoodiyo gegadii ilmo Kaahin caways laygu galaalee, anigoo gabay iyo goohidayda ku qustay, gobba waa shuqulkeede, guurka laygu abaalshay, eebbihii ii gargaaree, gacalkeena mideeyey, gabadhiina isiiyow, guulow waa mahaddaa. Daawadayaal, sheekadan Hiibe oo aan kasoo qaadanaynay buugga Tumbuule Doob.